Ibrahim, calm down.
Okay.
Hold on.
They must just look like qofka hadlaya iyo wasiir.
May waxaan doonayaa on
The voice that's
Waxaa ka hadlaysid adiga waxa.
qanciyo xaq buu leeyahay.
Okay, do you have a proof?
Way Okay, ka soo gudubta.
Waxaan qofkan hadlaya oo ayagoo wariyuhu agtooda, do you have a video?
Waa bal taa ka soo gudub horta. War anagula ukaadi ukaadi. Waa bal ukaadi de, ukaadi ukaadi. Ibrahim, calm down.
Okay.
Hold on.
They must just look like qofka hadlaya iyo wasiir.
May waxaan doonayaa on the spot.
The voice that's not important. That's not
Waa bal ukaadi
That's not important.
question. The voice.
ukaadi. Waa bal ukaadi ukaadi.
Who the voice? That's not person.
You guys, wallahi, you just you just you just mention qof baad iska blame garanaysaa niyo.
May ukaadi. Waa bal ukaadi horta de. Waa bal ukaadi horta.
That's not important. The voice, man. No, no, no.
Yaxya
That's not the question.
That's not important.
Yaxyo, Yaxyo, Yaxyo,
Okay.
Come on.
Yaxyo, may maqlaysaa adigu? May maqlaysaa?
You just
Okay.
Come on.
we not waraadhe jaahileen ma nihin.
Waa
Understand.
Luuqadda ninkaani wuu hadlaya, waraysiguu ka hadlayo baar wuxuu ka hadlay xataa waa Wadan iyo Somaliland midna ma dhihin.
bal ukaadi horta. Waa bal ukaadi de horta.
Ninkan hadlaya Come, let me talk there.
Way ii kaadi. Ii kaadi.
Come on.
May waxaan doonaynaa eri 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 baynu u tafsiirayna.
You ask you ask me question and
Waa bal ukaadi horta dee horta. Waa bal ukaadi de horta dee. Listen, aan isdhegeysan.
Maya, su-aal baa i weydiisay.
Labadiinaasi labadiinaa ku jira, inanta iyo Yaxya, kama soo bixi kartaan. Eri eri baynu u tafsiiraynaa. Waxa weeye, you have to be stable.
Okay. Aniga miyaa luuqadaadna baraysaa iminka miyaa adiga? Luuqadda baadna baraysaa adigu?
Mayane tan lafteedeen. May.
Hee.
Adigu turjum baan kuleeyahay. Bal inta noo inta noo tafsiir.
Aniga May.
May eeg, may, listen, listen horta dee.
Okay, let me talk, brother.
May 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 inta Somaliland baan kuu geynaya ee ii kale.
I'm not a jahil. I'm not a jahil. Waxaan ku hadlay ninka wasiirka ahay yax sax waay wuxuu ka hadlayo, laakiin there is no any place uu kaga hadlay Wadani. Ninkan hadlaya ee arkaya codka la saaray ee aan shaqada isku lahayn ayaa wuxuu leeyahay Somaliland haddii ay doorasho ka dhacdo oo xisbiyada mucaaradka sidaan ay yeelaan, maxaa yacni eg waa kan hadlaya, laakiin it look like ninkan wasiirka ee hadlaya iyo qofkan inaynan ayagu wada hadlayn.
Way
Yeah.
Way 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 Way, su-aasha iyo jawaabtaynu kala qaadaynaa marka.
War brother, we not a jahil niyo.
Su-aasha wariyaha ninka Laari la yidhahdaa u weydiiyey ma ii kaadi.
Oh su-aasha wariyaha Waa soo heli karaa. I can find it out.
Laari
I can find it out. Waraysiga ninkaa bixiyey, you know that.
Way
And waana ceebey doontaa de arag weerarow. Wallahi I can find it out.
Okay, listen. May ii kaadi.
Ninkan waxa ay Ay.
De horta u kaadi, de u kaadi horta de. Istaji horta. Eg, labaynu kala qaadayna. Ninka Laari la yidhaahda ee ka socda AFP su-aasha uu weydiiyey, kadibna jawaabta wasiirkaynu eegin. Bal wixii weydiiyey Soomaali ka dhig, dadkuna kula dhegeysta.
Maya, su-aashu weydiiyey waaba kuu sheegayaaba.
Laari way Laari May su-aasha uu weydiiyey eg nuxurkay may listen horta ii kaadi.
Laakiin labadan qof su-aal laba qof oo isweydiinaysa maya horta Horta intaada TV-ga videoga ku ordin.
Horta u kaadi Horta eeg su-aalaha aniga ana Ibrahim Ibrahim dee Ibrahim, ma ku khasbi maaye.
Ma inaad dee inaad miyaadna qasbaysaa? Miyaadna qasbaysaa? Hee.
Aynu siira dhegeysan.
Okay, waan fahanay wuxuu ku hadlayee.
Aynu Maad fahmin.
Labadan qof waan fahmiyey.
Dhegeyso.
Can I explain it waxa labadan qof ee waxaan ka doodaya kuu sheegay Hee.
Maad fahmin dhegeyso. Adigu hano adigu adigu hanoo ma eeg dadkaa tafsiiran doonee.
Ma waxaad doonaysaa war Wadani baad ku waalatay dee.
Adigu soo waxaan bal u kaadi horta de.
Come on. Hey, wallahi, that's all you guys said.
Bal u kaadi horta.
Maaragtay ninkaan baa ku waalateen iyo xisbigaa sidaad u cambaarayn lahaydeen.
Hay meesha Meesha Yaan dhiigu kuu kicin.
And this is not gonna work. Waxaan wax shaqeynaya maaha.
Oo dhiigu yaan kuu kicin.
Waxaan wax shaqeyn maya.
Waa bal u kaadi horta. Aynu ismaqlo.
Waxaan ku leeyahay ninka anigu maya waraysiga ma diidanin ninka wasiirka hadlaya waa sax hadalkiisa Laakiin qofka laakiin
Way muxuu yidhi? Waaye waxaynu doonay inaynu topiga hore inugu soconaynaa. Aynu isfahanno horta, Ibrahim.
Haye.
Aynu horta isdeji.
Bal adigu saa wax u fahamtay.
Barnaamijkaynu kusii soconaynaa.
Bal adigu saa wax u fahamtay. Anu ninka ninka anu ninka wariyaha baan diidanahay.
Waqti may waqti may waqti waqti
Waa fake kaasaan leeyahay. Qofkan uu su-aasha weydiinaya ayaa fake, laakiin warka wariy
Way eg aragtidaada waad noo sheegi doontaa. Bal intaad sira dejiso aynu eeg, waabay kooban tahay su-aasha wariyaha Mr. Larry iyo wasiirku. Kaan ma eg
Kaasaa feega haddaba Master Laarigu maaha, waa Master arag weerar.
Ma u kaadi horta, u kaadi Arag weer laari maaha
Ma garat su-aal isweydiinaya. Come on, man. Okay, do you have a proof baan ku yidhi.
Waaye.
Ma dadka soo dhex dhigtid ninkan oo la warsanayo, TV laga warsanayo.
U kaadi.
Qofkan qof cod la saaray weeye.
Way
Laakiin wasiirka anigu waxaan ku leeyahay marna ma oran Somaliland doorashooyinkooda ma oran. Laakiin waxaad keliya waxaa kaga soo daraysaan waxaa kaga soo daraysaan eg.
Waaye bal adu haay bal horta bal su-aasha iyo Su-aasha iyo jawaabta aynu kala qaadnay horta maad yara sugtid.
Haye, Bal go ahead.
Eeg.
Haye, hadal, bal hadal waay.
Okay. Waay waay u kaadi, waay u kaadi hadda waay.
Bal soco waaye. Haye. Haye.
Waay shaydaanka iska naar, isteji. Waxa weeye Shaydaanka iska naar, nebiga ku sal, nebiga ku sal, aan isdhegeysan, aan isdhegeysan.
Maya. Abtiyo tan maahane waa ku ceebaysaan tan iska daa wax kala keen.
Waay bal bal waay u yara kaadi horta da u kaadi horta da bal u kaadi horta de nin samir badan baad ahayd.
Yeah, get something else. Okay. Maya.
Baryahan qacdaydu ku badanoo dhiishkaydin dhaqaaqe dhiishkaydin dhaqaaqe.
Inaad maaha. This is waa scamming. Anigana businessman baan naho. Scamming people is 24/7 bayna dhilgaraya. Imika is samaynaya. So you guys is just like wax anaga shaqadeena ku ay tahay ku dhex jirno ayaad nagaga sheekeynaysaa. Labadan qof weli wasiirku hadlayay.
Way u kaadi Haye adu aniga waxba eeg Eeg aniga waxba ii sheegi doontaa.
Haye, go ahead, go ahead. Okay. Haye. Haye.
Miyaad sugi karay?
Haye. Haye.
Waay aan isdhegeysan waay.
Haye.
MOU. They asked us to fund their Political spot. The outcomes of the talks first to initiate the dialogue with Ethiopia in return for access to base. Ethiopia, they even refused to share the tables with Somalia on that day. We were put in an embarrassing spot. The outcomes of the talks were zero, nothing. We saved our face by creating something called a third round, which is never going to take place.
I also heard that few Somaliland opposition candidates visited your office in Hargeisa. How true is that?
Way Larry su-aasha weydiiyey wasiirka.
Okay, bal Okay, let me ask you this question. Wuxuu ka hadlayaa inta ku, okay, please just let me
Ay, sida. May Soomaali caadi, Soomaali caadi oo la fahmi kara inagu turjun.
Okay, waxa qofkan, okay, waxaan ku weydiinaya Okay, Wariyuhu aniga waxa maaragtay aan ka shakisanahay waxa weeye ninkani Okay, let me Wuxuu yiri wariyaha Wuxuu weydi, aniga waxaan ka hadlayaa wasiirka wuxuu ka hadlay.
Muxuu muxuu wariyuhu muxuu yidhi? Su-aashu weydiiyey maxay? May shakiga hal may shakiga halkaa inoo dhig. Su-aashu maxay? May eg eg wari wani ku yiri waynu kala qaadayna eg may horta ii may marka adigu marka Ibrahim doodii waa wax fudud.
I don't care qofkan qofkan codkan la saaray aniga qofkan codkan la saaray isna make sense qofkan oo maaragtay ku dhahaya Maya Inaadeer mashquul maahan dee.
Su-aal iyo jawaab Dambe u kaadi eg hadda
Okay, maan ka hadlaa dee, waxba ay weydiisay maan kaaga jawaabaa dee, mase waxa sidaa rabtaan kugu sheegaa? Okay.
May horey nuu may anu sidaan doonayay siday dadkani doonayaan maaha.
Okay, haddaba su-aashuu weydiiyey xisbiye
Su-aasha eg iminka anu haddaan ku dhahdo ma eg haddaan ku dhahdo Ibrahim ma horta bal horta u kaadi horta dee aan isdhegeysanay horta nim ya dhiga beesha qalbadaydan jaban ree wadano si fiican baan ku ixtiraamaya ixtiraam eg.
Laa ilaaha Haye, go ahead.
Su-aal iyo jawaab weeye. Haddaan ku dhahdo waxa weeye Ibraahimow, telefoonkaaga intee dab baa ku jirta, tafsiir bay u baahanta.
Waa wey.
Soo inaad tirahdo waxa weeye su-aashaan ku weydiiyey maxay ahayd? Telefoonkaaga imise dab ayaa ku jira? So simple ma
Haddaad dabkaas ay weydiiso aan concern ka qaban.
Consent kama qayb, waa su'aal baaban kuri. Maxaa consent?
No, no, no. How you gonna ask me su-aal aanan rabin marka?
May okay. May u kaadi waaye. Marka eg aan mar kale kugu celiyo. Soomaaligu nagu turjisay dadkuna ku fahmaan wixii uu weriyuhu weydiiyey, jawaabta wasiirka waynu imanay.
I also heard that few Somaliland opposition candidates visited your office in Hargeisa. How true is that?
Ay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaa ogahay kuwan musharaxiinta tartamaya ee Somaliland ayaa wuxuu booqday safaaraddiina, offerna wuu kuu soo gudbiyey. Lacni xataa su-aasha markaad fiiriso ma ahan wax legitimate.
Ma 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 odhan, ma odhan, aan kuu saxo.
Muxuu yidhi?
Ma odhan.
Muxuu yidhi?
Aan kuu saxo, anaa kuu saxayo.
Haye.
Daba dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Oo ma waxaad leedahay Somaliland wuxuu wasiir ku soo celi bal ku soo celi.
May anaa kuu saxayo shaydaanka Su-aasha
Codkiisa dabeel badan baa ku furan, bal ku soo celi.
Kuma qalbada ku gaabanay, dhegeyso, saa ku jir. Su-aasha anaa si toos Soomaali baan kaaga dhigay si aad u fahmi karayso.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Return for access to base.
Bal fiir wax ku furan cod.
Ethiopia, they even refused to share the tables with Somalia on that day. We were put in an embarrassing spot. The outcomes of the talks were zero, nothing.
Haye.
We saved our face by creating something called a third round, which is never going to take place.
Waxba Haye. Okay.
I
Hadday su-aashu bilaabmaysaa.
Intaas keliya, intaa keliya ninkaas Ingiriis clear uu ku hadlaaya ninkaas.
Waa bal u kaadi, waa bal u kaadi.
Dee inta aan ku fasira dee maxaad diidaysaa?
Su-aashu waa bal u kaadi horta, waa bal horta aamu de waa bal aamu de Ibrahim de wax dursa idaacadda ku ciyaarto waad soo tala gashay soo shaqa tagtay.
This is the De ma inaadeen de ma inta aan kaaga ninka intaa sheegay makuu sheegaa ninkaa hore.
Ma intan maaha Su-aashii bay Ingiriiska baad garanaysa, mushkiladdu wataa weeye.
Maya ninkaas luqad caadiga ku hadlayaa.
Su-aasha ha soo ha soo gaadhay May su-aasha ha soo gaadhay su-aashu noo sheeg marka, haddii kale dad kale aanu sina imika 20 minute baan ku ixtiraamayay, keligaa baa qaatay.
Hey, go ahead. Laa ilaaha ila Allah. Ninkaani de maxaad ixtiraamtaa in adeer ma waxa mase ma dood baan ka hadlaynaa mase wax aan jirin oo lasku keenka eg ninkaas wasiirka wuxuu ka hadlayo iyo waxaan baa shaqo isku lahayn.
War bal ma Ibrahimow eg, I'm very tolerant person really.
Why?
Waan ku ixtiraamaya, waan ku ixtiraamaya. Su'aal iyo jawaab baynu isku haynaa. Aayar dhegeyso, haddaad fahmi weydo anaa kuu Soomaali kaaga dhigaya, kadib jawaabtaynu eegaynaa. Haddaad fahmi weydo Soomaali anaa kugu turjumaya.
So
Soo warcad maa? Listen.
Okay, how many times are like ku soo celcelinaysaa wixii waanu garanaynaa Dee muran ma anigoo hadlaya baa waxaad doonaysaa maba ka De you don't want inaad ka jawaabo dee su-aasha ay weydiinaysa inaad ka jawaabaad rabin.
Damay da wixii muran baad ka keentay, dhegeysa. Si fiican dhegeyso. Adigu bal u kaadiyo i dhegeysadii. Marka maxaad noo daal markaa 20 minute maxaad markaa noo daalinaysa marka macnaagu muxuu yahay?
Dee May adigaa rabin baan ku yidhi inaad ka jawaabto su-aasha aad i weydiisay inaan kaaga jawaabo ma doonaysid dee markiiba meegaad iga soo daba qaadanaysaa.
Kaama daba qaadanaya, meeg maaha, su'aal iyo jawaab weeyana yari si fiican i dhegeysa hadda. Odagayaa dhiigga ku kicin inaan sidii Muuse ku xanaaqin. Yara dhegeyso, dhegeyso, iyadaa buuraha ku cararin.
Aye.
Si fiican dhegeyso.
Inna lillahi wa inna
I also heard that few Somaliland opposition candidates visited your office in Hargeisa. How true is that?
Waxaan maqlay In musharaxa eg, waxaan maqlay in musharaxa Asxaab xisbiga Mucaaridkii uu booqday xafiiskiina.
Office Hargeysa booqday. Who is that musharax? Laakiin he didn't say the name on it. Okay, did I say to you marka sax af Soomaali soo kuma dhihin?
Arrintaa maxaa maxaa ka runa iikaadi, maxaa ka jira? So intaa ma odhan hortooda saa ma yidhi mise ma
Yeah, that's why af Soomaaliga intaa kugu erida xafiiskooga waa safaaradooda, soo ma?
Okay. Hargeysa way way muxuu Intaa waynu isla garanay, soo ma?
So that's marka intii baad igu soo celinaysaa. Ninkan intuu yiri waa intaa, waa faham ha.
Jawaabtiinu tegin hadda, jawaabtiinu isla tegin. Okay, si fiican dhegeyso.
My first secretary had called me about that. He says the opposition party wanted a deal with Turkey. I too heard they asked us to fund their political campaign in return for a negotiation between Somalia and Ethiopia post-elections. Offers in exchange for funds, they won't meddle with Ethiopia anymore and will not interfere in Ethiopia's access to sea in Somalia. They were even ready to give up the MOU if they come to power. You understand this?
Ay sida ka dhigantaa Soomaali marka.
Okay, horta waa wax surprise, wuxuu waa wax la yaabo. Okay, wuxuu yidhi ninkani markuu ninkani waxay soo wacay buu yidhi qofkan xogayaha xaggan u jooga garanaysaa baa ii sheegay. Wuxuu yidhi hadda xataa waxa muhiimadda aan kusoo celcelinaya waxa weeye qofkan meesha ka hadlaya maaragtay uu leeyahay
Qofka ha durina, jawaabtii noo tafsiir. Anna Qofka kumanaan weydiin.
Dee maya. Canada qofka dee horta qofku ka sheekeynaya musharaxay magaciisa muu sheegin, waa Wadani ma dhihin, waa Cira ma dhihin, waa haddaa luqadda garanayso adigu laftigaaga.
Jawaabtii noo Yaa tegey? Ciddii tegey waa la garanayaae, dhegeyso.
Dee may ma waxaa adigu tagtay.
Cidda ka soo jeeda ma lisa Adu wixii uu yidhi noo turjan, naga daayo, meel kale aan noola cararin.
Wuxuu yidhi De waxa weeye anigu doorashada haddaa ku soo baxo ninkaas MMU-gan iyo waxaana waan kasalin Ethiopia iyo Soomaaliya baddooda iyo waxoodana interface kuma samaynayo, ma dhex gelayo.
Muxuu yidhi?
Yacni qofka yidhi, who is he? That's the question. Yeah, yaa weydi, ma adaa tegey, ma Kulmiya wadan iska dhigoo tegey? Who is he? Inay say name ma dhihin.
Araweer Araweerar baa tegey, saagu yari jir marka.
De yaa Waaye de mid ka socdaa ka tegey marka
Ma araweerar Araweerar baa, ma araweerar baa tegey wadan iska dhigayay, saagu yari jir marka. Araweerar baa wadan iska dhigayay, saagu yari jir. Indha adayga waxa weeye war orodka iyo ma anaa tegey anaa tegey de anaa tegey, Saagu yari jir, aan ku wareejiyo inanta Nimco, soo dhowow, saagu yari jir.
Adeeg ma hadde de wixii baa wixii yaa tegey?
Araweerar baa tegey.
Wax tegaan naqaanaa, ilaa baa nale.
Way, maalin walba waa idin Waxaan maqlaa Xamar baa laysku qarxiya Maalin walba waxa weeye meesha geedkaad qabsataa baa idin go'aya, maalin walba laysoo qarxiya.
Dee maya. Wixiiba dhamaystirna. Wallahi may Feedback in ku soo laabanaya ma eegtaan dee reer Kulmiyo waad waalintii.
Waay.
Ma aqaan ma ay
Way, saagu yari jir waay, idinkaa miiri qabay waay. Soo dhowow Nimco, ku salaamay.
Waan dhawaay, asalaamu calaykum. Waan salaamay Araweer meesha joogta, waan salaamaya. Arrinkan hor inanku doodiisan waa dood khalkhala ayuu wadaayo. Macnihii meesha wuxuu kusoo talagalay inuu halkan an yar dura inankaa meesha joogay ka hadlo oo dee dood khalkhala hadhow toolada daawadu isagu doonaya. Laakiin wax kastaba midiyu yaalla, hadduuna isagu ogeyn iyo hadduu og yahayba kolley uu kusoo talagalay. Horta wax kastaba midiyu yaalla, taa ogsoone walaalo. Wax Araweer kelidii odhan karana maaha, cid kalena kelidii soo qaadan karta maaha. Taas horta inanka u sheegaya, haraalli ahaado. Midda kale, ciddii tagtay iyo cidda Somaliland diidan aqoonsigeeda iyo cidda, maxaan ku idhahdaa, arrimaha Somaliland kasoo horjeedaba waa la garanayaa. Xusbigana xusbi Somaliland macaarid keliya ta ku amahay, waa xusbigii dhabarka ka jebinayey, waa xusbiga ummadda reer Somaliland kala qaybiyey, waa xusbi u shaqeeya dad gaara oo ah, maxaan ku idhahdaa, dee aan fiicnayn. Waayo dadka intaa leega Somaliland may naceen, dadkuna indho badan bay leeyihiin. Dadku waxaan ku dad waaweyn oo aqlila weeyaan, maaha dad murmayo oo maalinta iyaga ku leexdo qof intuu soo galo iska hadlaa xuma tarayo. Waa
Ku soco, ku soco.
Yar jir walaalo, muudka in badan baan kuu fadhinay inankaa meesha highwayga qaadayo.
Aniga maaha, aniga maaha. Mid baan jira.
Marka waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, wayna jiraysaa, wayna jiri, wayna soo jirta, wayna jiri doontaa.
Way Somaliland way hadalkii wasiirka arrimaha dibadda haddaad kusoo noqoto laba
Waa arrin waa arrin fashila oo ummadda meesha macaaridka sheeganaysa ee dhabarjabka Somaliland ee xusbiga macaaridka Waa fashil usoo baxay kanoo keliya ta maaye. Xamse muna isagu fashilin, muna odhan waxaan sugaynaa doorashada Somaliland ka dhacaysaan sugaynaa, doorashadaasi markay ku guulaysteen baan hadalka keeni doonaa, muna odhan. Xamse ma afku qaban? Xamse ma Ingiriis ba ku hadlaya? Mana Soomaali ku hadlayn? Waay Xamse ma afkaad qabanaysaan dadka diidan? Waxaa la sheegayo khashifaad baa dhacday walaalo, wixii wax badan oo laisku ogaa intan maahe. Waxaan sugaynaa in ka badan oo soo socotaan sugaynaa. Waana la og yahay, wax jiraana wuu jiraa, wax soo socdaana wuu jiraa, soo socotaa weliba ka badane. Qalbiga kusii qabsada. Cid kastoo mucaarad ahayd iyo cid kastoo Somaliland inay baabiisa ahayd oo meel kastaa kasoo jeedo, ma garatay? Waa la og yahay, wuuna socdaa. Shalay tooda iska daabal ninkan afka ku hadlay Ingiriiska, dadka inuu Ingiriis garani mooyso. 85% dadka reer Somaliland Ingiriis bay yaqaanaan, ma garatay? Ninka Soomaaliga ogaadeen wuxuu ku hadlayay af China ku hadlayay markuu lahaa xusbigaasaan sugaynaa, xusbigaasay ballan naga dhaxaysaa. Muxuu ku hadli karaa qofka murmaya ee halkan murmas la soo taagay? Xusbigan waa xusbi uu fashilmay, waa xusbi baabaay, waa Somaliland maxaan ku dhahaa aqoonsigeeda diidan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waad arkaysaan, ama Ingiriis ha lagu soo turjumo ama Somaliland Soomaaliya ha lagu soo turjumo ama mid mijo dhaadheer ha soo hadlay, ummadda reer Somaliland dhago dhaadheer iyo indho dhaadheer ayay leedahay, oo wada sirdoon oo wada shaqaale, ma garatay? Cid kastoo diidanna waxaan wax qoran sabadaa laga keenay Somaliland. Waa horena Somaliland way u jirtay, wayna jiraysaa, abid bay jiraysaa. Weliba ummadda kale waxaan leeyahay, warniyow waxaan u dhammaaday waxbaa walaaqanina, maxaan ku dhahdaa, booyadaha xaarka waxbaa walaaqanine, Somaliland afka ka dhiga. Weliba qof aan lahayn yuu kaa murmin de. Qof degaanka Somaliland ha hadlo, qof aan degaanka Somaliland kasoo jeedin muxuu ku hadli karaa, ku murmi karaa? Wuu odhan karaaba sidan bay tahay, sidan bay tahay buu hadli karaa. Horta inuu qofku wuxuu ka hadlay isagu yeeshaa wanaagsan. Shaar aad lahayn haddaad ka hadasho ka waran oo taa shaarkan anaa le mabalihid shaarkani. Arrinka ugu fiicanna waxa weeyaan dadka reer Somaliland way baraarugsan yihiin, wayna baraarugsan doonaan, weligoodna saasay haayeen. Dadka Soomaaliyeedna waa indhaha Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland waa indhaha Soomaaliyeed, waa aqliga Soomaaliyeed, ama diid ama doon, ma garatay? Wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa, horena way soo jirtay, rag iyo rabbina weliba way leedahay. Waana arrin fashilmay oo kan maahee, bal maanta caawa waynaga halkaa ka hadlayne, kan maahee 10 kale oo fashila iyo codad fara badan ayaa la keeni doonaa. Maxay samayn doonaan? 100 hawloodoo soo socdaa jirta, ma garatay? Cid kastoo u tegeen iyo cid kastoo warqad u qoreen iyo meeshay joogsadeen iyo waxay cidda la hadlayaan iyo lacagtay doondoonayaan iyo inay dadka kala furfuraan doonayaan, wax kasta waa laogyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha iska ogaato, xusbigaasi waa xusbi fashila, waa xusbiga dhibta ugu badan Somaliland ku haya. Jarmalka qolada waxaan leeyahay, maxaan ku Turkigana waxaan leeyahay, bagaad horta soo khashifteen, bagaad arrinkan keenteen, bagaad arrinkan noo bayaamiseen. Kanuu ma ahee, 10 kalena way soo socdaan. Iminkana waxay noo ahaa kii shanaad ee khashifkaasi, kii shanaad buu caawa noo maraya. Waan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee
Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaaley, waad mahadsan tahay. War weydi salaamayaa dhammaantiin.
Waan ka qaaday walaal, waan salaamaya.
Wabla aragweero Wabla aragweero, naga dabagee, maxaa cusub maanta? Anugu haddaan soo dhacay.
Aragweerow.
Waay.
Aragweerow.
Waaryaa war.
Ah.
Wallahi bilahi, horta inanta inaad horta Ilaahay ku naxariistan adeer. Ilaahay waxa weeye nimankan korneelada ee
Waa ilaahay adiga anigu waa u baahnaa, anu beri horaan ducaysto, Ilaahay baa duceeyo.
Ha Inaad yaro dhegeyso, waxaan ku leeyahay horta Somalilandta aad dadka ka xigsanaysid ood leedahay aniga keliya Somalilandna, dee haddaad waxa weeye ummadda kale aad ka maarmatay ee maarata Somaliland cusub ee afar midh aad kusoo reebaysid, dee waxa weeye waa sii diyaarsan tahay, ma garatay? Laakiin wixii jira in laga wada hadlo ee maaragtay xaqaa'iqa ee been ahayn ee dad waaweyn oo been ah caadaysan ee wax laisku keenkeenay aada dhegeysan. Qofkuna waxa weeye wixii loo sheegay inuu iska qaato waxa ka wanaagsan inuu intasoo xataa runba ha u qaadan hadday jirto, laakiin wax baadh before aada waxa ku samayn. Nimankani ayagu business bay ka raadinayaan, dad ma hayaan. Waxa weeye Kulmiye meel cidlaa buu taagan yahay. They trying inay maaragtay dadkii ay dadka ka soo kaxaystaan ee maaragtay ay wax ku shaabadeeyaan iyo berigii Farmaajo caynkaan ahaa ee lacag ku bixinayaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha maalintii dhowta xataa proof
Waxaan doonaynaa, Ibraahimow, waxbaa waxa weeye siyaasad iyo waxbaan ahayn iyo cid baa la isku adeegsanaysa. Waxa dood jaban oo loo kala waxaanu falanqaynaa waa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Muxuu ka yidhi wadahadalladii dhexdhexaadintii dalka Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland?
Muxuu yidhi Aragweero?
Muxuu ka yidhi? Innaga ma Ibraahimow,
Taa inaar bal u daar waar Cabdigaabow, bal dhegeyso bal.
Warma anigu waa waxaa igu yar marka.
Waan hadla, aan hadla, waan Weer waan yar hadlo, inankaa raalli awtee soo galay, inanka hore hadlaya ee fashil ka sheekaynayana ee la Somaliland inaad gaar u leedahay. Horta Somaliland 85% baan ka ahay, 85% ka ahay.
That's ideada gadaysiin kaas weyde.
Ma garatay? Intay nalale ee hareeraha naga xigtana ma aha in annaga naga qaadi karto ma
Marka inta Somaliland aan lahaynaad sheegaysa 5% ka iska eryiday.
Way topiga haynaga leexinina waraadha Ibraahimow.
Waa wey. Inaad waxaa gadaysaan baa waxaasa.
Way Nimcoy, raalli ahow. Ibraahimow, adiguna fadlan waxa weeye topiga haynaga leexinina.
Hareer Carruurta hore Ibraahim sheeda kaska naar carruurta subeer awal saasaa lagu koriyaa dalka iyagaa lehe. Inagu waxa weeyaan waxaanu ka nahay.
Maya dee Inaad hala lahaade, laakiin wixii inay noo sheegaan maaha beriga jaahilka inay wax nagu sii jireen ma
Topiga waa barukaadi Subeer awali waa baruka u kaadiya, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Nimcoy, fadlan samuurka wiir jir oo Ibraahimow adna muurka yara gal. Soo dhawow Cabdi. Ma doonayo topiga inaynu ka leexano. Habar Awal, Habar Garxajis waxaa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa dowladdii dhexdhexaadinaysa Etoobiya iyo Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya. Muxuu wasiirka arrimaha dibaddu ka yidhi? Muxuu inaga Somaliland nagu soo daray? Oo wax weeye isagana wixii laga weydiiyey innaga. Markaa ninkan odaygaabaa isna soo galay. Ani falanqayntu way dambayn doontaa.
Muxuu yidhi?
Questionskaan leeyahay.
Muxuu yidhi marka?
Bal Cabdow Maya, anuu kuu sheegi maayo, afka wasiirkan
Bal noo sheeg wuxuu yidhi.
Bal dhegeyso. Ha Ha dhegeyso.
afkiisaad ka maqli doonta. Dhegeyso isagu wuxuu yidhi. Ilaa arag weerar baa sidaa yidhi bay odhanaya qoladii iimaanka Alla ka qaaday buuraha saaran.
Wallahi, I like you, man. You're so smart.
Okay, waay saa yidhi jir waaye ninkan odayga inaynu dhegeysin waay.
In the talk.
Nothing happened, Larry. We literally
To speak with you regarding Somalia and Ethiopia. We want to know your personal experience.
You should come to my office. We should talk in Ankara instead of discussing such things on phone.
Mr. Minister, I'm sorry, but I am touring Kenya and I have been calling your office.
Okay. It's okay. I too wanted to speak to you on the African Union elections. We'll get to that later. What do you want to know? Is it about Ankara process?
Mr. Minister, I am not able to get a credible information of what really happened in the talk.
Nothing happened, Larry. We literally saved our own face from the outside world. You know, Fiji, he was too adamant to listen to us, and the Ethiopian minister was too quiet. It was embarrassing for us, you see. We wanted a naval base in Somalia, and we now have it. Hassan Sheikh forced us to initiate the dialogue with Ethiopia in return for access to base. Ethiopia, they even refused to share the tables with Somalia on that day. We were put in an embarrassing spot. The outcomes of the talks were zero, nothing. We saved our face by creating something called a third round, which is never going to take place.
I also heard that few Somaliland opposition candidates visited your office in Hargeisa. How true is that?
My first secretary had called me about that. He says the opposition party wanted a deal with Turkey. I too heard they asked us to fund their political campaign in return for a negotiation between Somalia and Ethiopia post-elections. Offers in exchange for funds, they won't meddle with Ethiopia anymore and will not interfere in Ethiopia's access to sea in Somalia. They were even ready to give up the MOU if they come to power. You understand this?
Pathetic politics. Mr.
Waay, sida inta Somaliland ka khusaysa, sida Cabdor.
Anigo ninkan aniga hadalkiisa gaadhan waan draft garaynaya, sanqar badan baa igu furan, wax badan kamaan fahmin ba, ma garat. Marka muxuu yidhi baa tidhi abti? Bal noo sheeg muxuu yidhi.
Waayahay, ninka wariyihii waxa uu weydiiyey su-aal macnaheedu ahaa waxaan maqlay in musharaxa xisbiga mucaaradka uu tegey xafiiska aad ku leedahay magaalada Hargeysa. Arrintaasi maxaa ka jira ama maxaa ka runa? Waxa uu sheegay in uu soo wargeliyey mas-uulka waxa weeye halkaasi Hargeysa uu joogaa, una sheegay inay wadaan deal ama waxa weeye offer markaasi ay wadaan.
Haddii laga caawiyo dhinaca dhaqaalaha, in ay iyagu ay hor istaagi doonaan ama waxa weeye aanay ogolaynba ama ay ka shaqayn doonaan sidii aan MOU-gaasina aanu meesha waxa weeye uusan u imaan lahayn, accesska Itoobiyana waxa weeye Itoobiyana access aanay badda ugu yeelan lahayn, heshiiskaasna ay waxa weeye iyagu ka laaban doonaan. Waa haddii maxay dhinaca dhaqaalaha iyo campaignka funding loo sameeyo. Laakiin isagu kumuu darin in markaasi waxa weeye uu ay arrintaasi aqbaleen, laakiin soo jeedinta xusbigaasi mucaaradka musharaxiisu arrintaas ayuu magaalada Hargeysa ka sheegay, laakiin kumuu darin inay aqbaleen inaanay aqbalin. Laakiin already wuxuu caddeeyuun offerkaasi inuu ku jiro waxa weeye xusbigaasi mucaaradka musharaxiisu, arrintuna ay tahay inay hadday awoodda yimaadaan, if they come to the power, inay samayn doonaan waxa weeye Inay joojin doonaan, Itoobiyana ay u diidi doonaan inay badda Soomaaliya wax access ay ku yeelato.
inay joojin doonaan.
Sida aragtidaada, odaygu intaasuu sheegay, laakiin ma odhan waanu aqbalnay mana aqbalin.
Marka xaguu ka hadlay Argoro marka?
Waa AFP baa wareysanaysa, ku soo.
News ku jira. AB horeysanaysa, okay. Maanta waa eegaynaa. Maalintii hore waxaa la lahaa horta arrinkan maalintii hore la soo geliyey meesha ee shirku uu socday Soomaaliya iyo Etoobiya Turkiga uga socday. Waxaa la yidhi xisbiga mucaaradka ah ee Waddani baa tegey Turkiga oo yidhi arrinkan anagu raalli kama nihin, oo la barbar socday Soomaaliya, barbar taagnaa. Marka taasina waa jirtay. Dee tan maanta
Iminkana wasiirkii afkiisii baynu ka haynaa, ku soco, sida oo kugu soo noqon.
Tii horena waad maqashay, soo maaha?
Tii horena waynagu ogneen. Kaasi waxa wasiirkii dee waynu wasiirkii koowaad ee Soomaaliya waynu maqlaynay. Iminkana wasiirkii dee waxaynu arkay wasiirka arrimaha dibadda ayaynu arkaynaa. Way sida aragtidaada waxa ka dhalan karaa see u saameyn doonta?
Marka dee waxa ka dhalan kara waan ogaan doonaa. Kulley dee media oo dhan baa soo wada qaadanaya. Waxaa de falcelinta iyo inay deny gareeyaan oo diidaan oo iyagu yidhahdaan annaga maaha, waa propagando. Waa la ogaan doonaa dee.
Wasiirka arrimaha dibadda propaganda noqonaya. Way ku soco, sida.
De ma inay ka hadlaan xusbiga Waddani ka hadlaan, haddii dee waxaanay dee aanay samayn dhakada laga saaro waa wax kale. Wariyuhu ma garan karana. Bal horta jawaabtoodaan sugaynaa. Anu ma rabo inaan ku degdego. Waan ka war sugaynaa taas. Laacaddu anugu haddaan kusoo dhex dhacay. Kolley haddaad arrinkaa falanqaynayseen, dee arrinkaa anugu waa far baa iga taagan, ma garata. Bal waxaa ka soo baxaan eegaynaa. Adduunka beentii baa badatay iyo barabagandadii iyo bilaayadii. Dee xilli electionna waa lagu jiraa. Dee waa la isku maaragtay campaign, waa campaign baa lagu jiraa. Marka waa wax kale. Marka wararka abti wax kale ma ku jiraan maanta? Marka headlineka may saarnaayeen mise waa intaanun? War meye Ibrahim meye iyo gabadhii hadlaysay, Nimco, Nicimo?
Wuu soo noqonaya walaal, soo noqonaya, hadalka sii jir.
Nacimoy, ma intan unbaa mise warar kalaa jira iyaguna?
Midlanka waxaa saaran, walaalo, falanqaynta ninkaa hadlay ee Turkiga yidhi xisbigaasaanu la ballanay oo keygii tegey. Ayaa headlineka saaran. Maxaan ku dhahaa, arrinkaa doorashadan sugaynaa yidhi.
Waayo, war waa soo noqday, war waa soo noqday.
Marka waa ka war sugaynaa.
Maxaad ka warsugaysaa?
Wareer Maxaa kale cusub?
Maxaad ka warsugaysaa? Ma war ka weyn baa jira xusbigii mucaaradka ahaa ee ugu ballaarnaa?
De me warka waxaan sugaynaa Falcelinta xusbigu inay diidaan oo deny gareeyaan iyo inay yeelaan. Anu waan ka war suganaa iyaga jawaabtooda ka soo baxdaan suganaa. Haddii tan soo baxday dee waa ceebeen.
Ma wasiirka Ma wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeye Turkiga ku mudahar waxa weeye mudaharaadkii siliga la qaadanaya been bay sheegaysaa.
Maya, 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 maya.
Kii Soomaaliya diiday inay u jawaabaan, kana uma jawaabi karaan waayo wixii oo dhan baa
May waa u jawaab kii Soomaaliya waa u jawaabeen.
Arag weerow, arag weerow. Horta wax campaignka laga dhigto iyo waxyaalo kalaa jira hadda ninkan.
Campaign maaha, waxan waa qaranjab weeye, waryaa hoy.
Qaranjab ah.
Weeye.
War qaranka midaa u geysatay beentii iyo propagandadii aad lahayd Etoobiya soo aqoonsanaysa ee bad siinaysa ee Soomaaliya, yacni Muusena waxa anagu waxaanu haynaa waxa aad Etoobiya geyseen inayna ahaynba bad Somaliland, aad shacabka Soomaaliyeed iyo baddooda aad ku doonayseen inaad Etoobiya kala raadisaan oo Muuse iyo qandaraas ku qaat.
Shacbiga Shacbiga Soomaaliya waayo.
De waxa Soomaalidaas inay bad ka qaataan ayaa maba ahaynba meeshani wixii warmee.
War ma nihin war Soomaaliba Ma yaa kugu anagu Soomaali baanu ma nihin Soomaali.
Waxa akay iminka waxaad noo sheegaysay dowlad baad ahayd, heshiis baad soo gashay, waxbaynu kaa sugaynay. Maanta ma waxaad la timid dee Waddani baa heshiis
War wasiirkan arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu idin yidhi xisbigaa wadateen.
Maxaa ugu jawaabi weysay? Soo dowlad ma tidin? Waa dowladda maxaa ugu jawaabi weysay?
Yaa u jawaabaya Marka yaa loo jawaabaya?
Dee xukuumaddii awa.
Yaa loo jawaabaya marka?
Xafiis baa meesha uga furan.
Yaa loo yaa loo jawaabaya?
Way maxaa dad dee Dowladdu Dee dowladdu waa inay u jawaabtay Turkiga, tiraahdo, "Hey, haddii ay jirtee arrimaha Somaliland cid kale kalama hadli kartaane, wadan iyo qof shaksiya haddaad doonaysaan annagaad nagala hadlaysaan."
Yaa loo jawaabaya marka? Yaa loo jawaabaya?
Ina soo inuu yidhaahdo ma wey aa wasiirkaaga arrimaha gudaha suu u tegeyba asagaa Turka dhex fadhiya, mu soo noqon xataa.
Kii arrimaha dibadda dheh, wasiirka arrimaha gudaha maaha.
Kii arrimaha dibadda ka wadaa, yeah, sorry.
Kayd.
Because sida u baxay maba soo noqonba, ma garad? Nimanka waa prank weeye. Meesha inay qandaraas ku soo qaatay Somaliland inay burburiyaan dadka masaakiintaaba iska calool furanaya, waxaan soconayn buu sheegay. Ninkan waraysiga laga qaaday iyo ninkan wuxuu isku keenaya arag weerar.
Adu miyaad dhegaystay Ibrahim, miyaad dhegaystay?
Wax wuxuu ka hadlaya War waa dhegaystay.
AB.
Iminka wuxuu ka hadlaya maya, anigu maan arag, laakiin haddaan dhegaystay. Wuxuu ka sheekeynaya ninkani wuxuu ka soo jaray intii, laakiin African Union doorashooyinkeeda ayuu ninkani ka hadlayay, ma garanaysaa? Ayagaa wixii baa soo jarjareen. Xataa ninkan waxaan weydiiyey, war haddii Waddani baa ii yimid mise reer baa ii yimid mise hebel baa ii yimid hadduu qofku odhan lahaa waxbay ahaan lahayd. Muu odhan. Wuxuu yidhi nin musharaxiinta ka mid ah ayaa xafiiskeena Hargeysa ku yaalla tegayo, sekretariga xaggaa joogtaa iisoo sheegtayo. Dee markaa waxay dhaheen offer, but there is no waxa like impossible way. Muxuu ku leeyahay sidaa? Waris maxay ku bedesheen heshiiska in la joojiyo? Turkigu ma ahan dalkii. Way awoodaan inay qof dirsadaan ee Turkigu u diraan haddii intii ay dhacdo. They have a contact with a different, maaragtay, ayagoon tegin, like a phone or email lasku diro mise waxba kalaa lagu xiriiri karayaa. There's a lot of ways oo qofkii wuxuu ku xiriiri karaa isagoo waddankiisa jooga, moogtahay? Laakiin inuu xafiis hor istaago uu xataa muu oran waa xisbi hebel, waa UCID, waa Kulmiye, waa Wadan, midna ma dhihin. Arag weerar u tegiyaa oo xisbi Wadan iska dhigiya yacni maaha. Laakiin hadduu xisbiga Wadani ay og yihiinba nimankan koonfurta jooga iyo waxaan ay madaxa isku gelinayaan in ay dhab ka tahay, ayaga la socdaan, wallaahi waxaanba lagamaba sheekeeyeenba, way soo laalaabi lahayd. Itoobiyana meesha busteeda ka qaadan lahayd, waayo dad bayba halkan ku haystaan. Laakiin ayagu waxa weeye waxbay karkarinayaan. Ninkani wuxuu noo caddeeyey malahan.
War waxaan ku weydiiyey waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qolyihii Arab ma iyaguna ma buur bay fuleen oo waxbay sameeyeen miya?
Ma dhihin Wadani
Mediahan ku arkay.
War Arabku War Arab ka hadli mayne, Turki baynu maraynay, xagaa inoo celin. Adna imtixaan Ilaahay baa tahay.
Maye.
Nimankan baad doonaysaa qalbada inaad qalbiga u qaboojisid.
Maxay sameeyaan Baa tiri.
Naftaa hayse. War mooyaane balaa la siiyey buuraha haddii la koriy aad ba waad korayse, macna ma samaynaysa.
Dee Arab
Waxaan ku weydiinayaa
Wareedhe. Horta nimankan waxa weeye dalkii dadkii loo dhiibay ee meel cidlaa ka taagan yihiin, ma garat?
To
Meel ay isku qaadaanba waxa weeye waxbaa ka hor imaanaya. Waxa weeye heshiis bay sanad dhan noo sheegayeen. Heshiiskii wax maalinba halkaan ereygaa ka iri, arag weerar wuu dareensan yahay. Waxaan ku idhi, there is no way dowlad dhacaysa mise madaxweyne dhacaya inuu heshiis masiiriya galo, xataa dalka aad la gelaysid ma accept garaynayo. Madaxweyne oo aan ahayn legal xataa hal dowma joogo sharciyan, xataa caalamka waa extended, waa qof, waa gaarsiin, waa madaxweyne maahan la doortay maaha, xilliga la doortay wuu dhaafay.
Waqtiga waa waqtiga Haddeer waxaynu ka hadlaynaa waa banu horta 7 sanaad soo wadeen miydaan kama daalinba maalmaha iyo saacadaha iyo bilaha la xisaabtanaysa.
Maya dee. Marka dee adigu adigaaba daalaynbe.
Waxaan kama daashaanba waa balukaadi horta de Ibraahim, topigaa doonaysa inaad bedeshaan waana kule qandaraas baa caawa soo qaadatay.
Waradhe anigu okay. Ma ma bedelayo. Wallahi keep going, keep going, laakiin waan dhegeysanaya, laakiin asagii baan falaqeynaynaa dee.
De maxaad falanqaynaysaa?
Aragweero May aragweerow
Falanqaynta waad ka cararaysa, waad qaawantahay mar
Aragweerow ugu dambeeyey abti.
Maxaad
MOU-gii xaguu ugu dambeeyey?
War MOU ka hadli mayne, waxaynu ka hadlaynaa topiga meesha yaalla. Miyaynu ka wada hadalnaa mise dad kalaa soo Riwaayad baa la reer wadano.
May, waa ka hadalay ka anigu Kaawas anigu ka yidhaahdaa baan sugaynaa. De waxa laga yaabaa inaan ku degdego wax iska idhaahdo. Marka waxaan sugaya de waxaan inuu wax xaqiiqayo in kale dadka kalena soo daa.
Way dad way dadka Waay, waan soo diray xagga kale iga dhegeysta marka dega idinku dhammaan.
Maya, waxaan ku weydiiyey, waree arag weerow.
Waar dega dega caawa qalbadaa ku jaban caawi deg waad qaawantahay.
Maya Wallahi ma jabnaa. Waxa weye anigu wixii baan fahamsanahay, laakiin dadkaaga masaakiinta ee beentaa u sheegi sidee wax wixii loo sheegay iska qaadanaya iyagoon waxba hubisan, yacni meel loo saaray idaacadaha. War waxaani adduunkii waa
Walaala qolihii Arab ma buurtay fuuleen iyaguna?
Laga soo dejiyey, qof bay dileen, islaan bay dileen markii qoryo iska tuureen.
Walla bismillaahi raxmaan raxiim.
Islaan bay dileenoo Muuse asagii baa la yidhi soo qabo, ilaa Arabka waa taqaanaa, haddii kale adaan kaa aarsanayna.
Bismillaahi raxmaan bismillaahi.
Waa soo dejiyey wallahi, saaku u diray, waa soo degeen.
Ah.
Odayaashiisii buu u diray awal ba asagaa meesha geeyey.
War nabadgel, nabadgelyo, nabadgelyo meeshan Arab iyo waxaa kaga Nabadgelyo.
Haye. Haye. Haye, abti. Haye.
War dega, dega, xagga kale ka dhegeysta, dega labadiinaba.
Haye.
Dega, war dega. Labadiinaba dega, dega, labadiinaba dega. Annaga Arab iyo filinkaasi noo keenay wasiirka arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo qarxiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga soo qarxiyey. Ree wadanow, Islaam baa meel ku dhimatay, dadku wargoodu dhiman jiray, dadkii buuraha ku dhuumanayay, gabooyaha dagaalka la geliyey, madax kaga istaagay. Idinkaa dad dhintay ka sheekeeya, basaasiin, caqlilaawayaal, cilmi aan lahayn, siyaasaddii dawirsi ka dhigay maray garaad la hoos galaan. Iminkana waxa weeye Hargeysaad kula dhumatay, xafiiska Turkiga uga furnaa, taa laydin soo qarxiyey. Ogaadeen waxba qarin baad hoosta ka gasheen oo tirada waxa weeye prime ministerka Soomaaliya on dhiil la gelayna ee dhaqaalana sii. Siyaasadda dawirsiga, siyaasadda waad ka sinaysanaysa. This is really political prostitute way. Siyaasadda sinada ka daayay. Cabdiraxmaan Ciro, ninkan hurdaa garanaya, siyaasad garanaya, marba meeshuu ku seexda warqad buu iska qoraya. MOU-gaan ka noqonaya, warqaddii waa laga qaadanaya. Ethiopia access yeelan mayso, dhaqaalay siiya, kusoo riday. Iimaanka Ilaahay ka qaaday. Dad dawirsanaya qarankan hogaamin maayaan oo aan ajende lahayn, oon objectives lahayn, oo aan aragti iyo falsafad dowladeed iyo hogaamin Ilaahayba weligood u dhalinba. Waxoodi waa kusoo ridayn. Waa sidaad leedihin: Muuse ayaa gaadhi iibsaday, Muuse kaba cascas xidhay, Muuse suur xidhay, Muuse halkan maray, baastaa lagu cunayay madaxtooyada. Iminkana safaaradii baad ku wareegaysa inaa xafiisyadii Hargeysa MOU-ga annagaa ka noqonayna, kusoo rida. Maxaad haysaa? Markaanu maxay nimaadno, markaanu la wareegna, xageed la wareegaysaa? Waa taa la soo qariyay. Yaa asxaabul jabal, caqliyaddiinu halkaasay taalo. Ma lihidin xusbi maaha, waa weel, waa bac loo samaystay dawarsiga siyaasadeed wey. Adoo fiirso, ceeb ka weyni ma jirto in wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu yidhaahdo sidii dad baxsada oo gelaya, maxaan ku idhahdaa, waa xayndaab diblomaasiyadeed oo isbadbaadinaya oo orod ku jira, intay xafiis ka furan Hargeysa intay garaan yidhaahdaan "We have the offer." Muxuu yahay? Haddaanu nimaadna awoodda MU-ga waa kansanaynaa iyo Ethiopia inay ku yeelato access badda. Haddii caqli in uun jiriyo cilmi jiro, Ethiopia soo bay kula dagaalamaysa, way soo faragelinaysaa doorashooyinka Somaliland ku abshira. Waayo doorashada ku dooni maysaa. Waxay isleeyihiin timekii baa dhammaanaya, dabeetana kasii faraqabsada. Waa dawarsi. Waayo inta meesha joogto oo dhan baan ogahay, reerku doona iyo deegaanku doona baa ka soo jeeda. Nin aan boog lahayn, oon in lahayn, oo aan tuugnimo lagu xamanayn, oon iimaan la'aan lagu xamanayn, oo aan musuq maasuq lagu xamanayn, oo aan qaranjab lagu xamanayn, oo Waddani jooga, wallaahi oo bilaahi tullahi inaanu jirin. Kitaab baan idin maraya, xataa kuwa beeshayda ka soo jeeda, nin aan dembi qaranka ka gelin oo aan tuug ahayn oo aan Waddani ku jirin, wallahi inaanu jirin. Nin daahiri ma jiro. Waayo dadka waxa weeye Ilaahay iimaan ka qaaday ee aan caqliyadda bisil lahayn ee halkaa ka shaqeeya fii sabiili hunguri halkaa la taagan ee qiyamkoodu lumay oo dhan baa meesha isku urursaday. Yaa u burtuura, yaa hor socda? Waa magafihii weynaa ee joogay Moscow, waa Cabdiraxmaan weeye, waa magafe. Soo iminka Libiya dad lagu qabsadaa maqashaan, ordo uluwe soo eega oo Temberi taga oo Faaso taga oo waxaad tagtaan meesha la yidhaahdo waxa weeye Kantuuro taga. Oo reer Finland dhan way maqlayaane. Eega in allaale intuu soo tahriibo lacagta qaatay. Wallaahi oo bilaahi tolla waa magafe wey uu soo wada tahriibiyey. Ma ninka risiqiisii tahriib magafa ah, caruur iyo maati iyo odayaal lacag ka qaadan jiray iyo dad tahriibaya Turkiga, waxa weye Finland halkaa ka soo gelaya, intay Sweden joogto horta soo eego, soo waxa weye magafa ah. Bal intii systemka Somaliland ku jirtay maanta ag joogteega hadda yaa loodha arag waa qabyaali. Kuwa xaafadayda ka bilaabaya waa Ismaaciiliyar tuuga oo Ciidankii bireeska ee Somaliland xilka lagu qaaday intuu mushaharkii ka cunay. Waa sheekhiisa, waa siyaasigiisa maanta, waa Ismaaciil Yare, waa adeerka wey. Xilka wasiirnimada wuxuu ku waayey ciidankii bilayska Somaliland, iskabadaa booliskii, ciidanka aasaaskii SPU da Somaliland la yidhahdo, aasaaskii la aasaasayey ee dowladda Ingiriisku taringareynaysa, ninkii lacagta ka cunay buu taa kuwii isaga ilaalinayay. Halkuu maanta fadhiya? Waddani buu fadhiya. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninkii lacagtii ugu badnaa qaranka Somaliland ka dhacay. Halkuu maanta jooga? Waddani buu jooga. Dhismihii AU-da u dhisaysay ee barlamentarianka qaranka Somaliland ee labada golo lagu talagalay, mutulayaal buu u dhisay. Qolkaa yari mutullaha ee hoolka Cabdiraxmaan 12 sano fadhiyey, 10 milyan beed ala soo weydiiyo, isagaa dhacay. Haye, soo tuu kale ma kii imika la samaysanayey lahaa isbahaysi baan ahay, 30 milyan oo Kuwait bixisay oo yidhi airport ha lagu dhiso. So Maxamuud Xaashima ha la soo weydiiye, halku geeyey? Halkuu joogaa? Waddani buu joogaa. Xamarji, qoladii Sacuudiyaanku markay nagu caawiyeen dadkeena danyartaa dhowr iyo toban kun oo tan, halku mariyey? Ilaa Boosaasaa lagu iibinayay, ati lagu xidhay. Halkuu fadhiya? Guddoomiyuu ka yahay waddankii. Cabdalla Sandheere xaguu jooga? Oo Berbera dhulkii aa garanaysa xitaa agoonta ka qaaday, ilma Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii dhulka ku haystay. Soo Cabdallah Sandheere ma ee dhulka ka qaaday carruurtii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ku haystay tuugga, yuu la joogaa? Iyaguu la joogaa. Bal hadda eeg, akhasunaas kasta iyo mid kastoo siyaasadda ka sinaysta oo iimaan leh iyo tuugtu halka isku urursatay waa Waddani weeye. Markaase weliba waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa maxay? Isbeddel. Tugnibaa loo socda. Waxaa meel walba loo gelayo ee la leeyahay waxa weeye safaaradaha looga dawarsanayo, ee qarannimada Somaliland loo gadayo, ee safaaradaha iyo Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka ogaadeen usoo qarxinaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga usoo qarxinaya, iimaan la'aan weeye. European Unionku inagu caawiyeen, EU ee labada aqal ahaa mutullaha inooga dhiso Cabdiraxmaan Cirro wey, kiiba waa magafaana halkan ka ah, waa xirsigii aad garanaysaan. Waxa meesha joogaa, Ilaah baan idinku dhaariyey, shacbiga reer Somalilandow, ma kuwaasaa maanta aynu qadiyad iyo dowladnimo iyo dib u dhis aynu maanta odhan karaynaa? Waxa weeye waa isbeddel bay ayay nooga sheekaynayaan. Xirsi wuxuu ahaa ninkii iska daaya intuu maalkii dalka qaatay, carruurteenna ugu tegey iskuulaadka nusacaha ka urursan jiray, nusacaha ee dhigtay sanaaduuqda dhigtay carruurta nusacadoodii. Sinai Road baa la dhisaya, kusoo rida. Ee heesaa u samaystay intuu London oo dhan ka soo odeeyey dadkii waxa weye heesayey, heesaha qaadaya, dadkii wada drop outka ee maqaaxidii Sahra Axmed ku qayli jiray London, intuu soo wada ururiyey yidhi Hargeysa ka buturiyo ka heeso, wax tiraa waddaa la dhisaya, ee iskuulaadka carabka la mariyey, jaamacaadka kusoo ridaya, waddaa la dhisaya, kasoo qayb qaad, ee weliba isagoo keligii akoonka maamulayay. War ma kuwaasaynu shacbiga reer Somaliland? Waa Ciroo magafa, waa Xirsoo magafihii kale ah, waxa weeya waa Ismaaciil Yare, waa Cabdalla Sandheere, waa Xamarji, waa ina Afkaab oo aa garanaysaan, kii ku haystay Isxaaqa isku dilay iyo Gumbuurka halkan isku dilay, isku baabiyey, ee ciidanka Somaliland soo weeraray Isxaaqii ciidanka qaranka isku diray, warshadii kabista ee dilku ka dhacay, waa ina Afkaab. Waa ayul tuug oo dhan baa meesha isugu tagtay. Waa kii airportka naga qaatay ee biyo xunba weyne qaatay ee habluhu ula baxeen lacagtii markay ka badatay, Muhanad ula baxeen, Muhanad Turkida la daawanayay, dumarku ay isku maaweelinayeen. Ma kuwaasaa siyaasiyiin oo isbeddel ah? Ma kuwaasaa qarannimo idiin difaacaya? Ma kuwaasaa la doodi kara Soomaaliya? Ma kuwaa miis rag isku arka iman karaa? Waa may wey.
Waxaanu ku soconaynaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Halo, halo, soo dhow. May maqlaysa? Waan ku maqlaya, soo dhow.
Nafsi dee caawa waa caawa caybaad bilowday, caawa caytabaysa abtiya, maxaa dhacay?
Runtu macay bay noqotay.
Madaxda abtiyaal aad dee madaxda loo caayo, dee madaxda way in la ilaaliyaa.
War waxa madaxa ku Ilaahay madax ka dhigay ee xilkooda ku asturnaada. Aduu yoomul bacaska miyaad dafiraysaa inay hantidii ummadda qaateen? Ma diidaysaa adigu? Mala qiyaamo mala soo istaagaysa?
Abti dee ma anugu ma odhanayo waxna may qaado, waxnay qaateen na odhan maayo, laakiin Kulmiyaba way joogaan qaar sidaasoo kale waxaan toobsaday, kuwaas miyaanay tuugahayn markaa?
Maxaad ku difaac? Anugu kuwaan ka hadlayay nala waxbaanu bedelaynaa, wixiinaanu bedelanaynaa weeyaanoo shaarkii baanu soo bedelno, wixiinaanu qaadanaynaa waay.
Iyaguba Kulmiye jooga wax dhaca ee waxaan kulmiyaantayda horboodaya, Kulmiye weliba jooga miyaan iyaba tuugahayne? Samaala ka mid yahay ee dad badani ka mid yahayne, maxaad kuwan u sheegaysaa? Waa wax la wada cun, haddii wax la cunaabta wax la wada cun. Markaa sheeg sheekeen hadhan qoladeedii hore reer Kulmiyaynu isla hayn imikana qayb mucaaradka tahay. Dee abti iyo sheeg sheekeen haddana aynu waxbaa wada cunay ee ninka meesha haysta xitaa wax cuna ee waxaas iyo geyeenan isula iman.
Kuwane hadday wax cuneen way waalan. War ninkii wax cunay u waashaay, waa kuwa waashay.
Barakeeya intayadina Ilaahay ha noo barakeeya, dee wuxuu xaaraan bay isla ahaayeen.
Haye, idinku waxa weeye shacabkuwana hadday wax qaato way waalan lahayn. Maxamed Kayno waalan baan arki lahaa, Muuse waalan baan arki lahaa, Samaalo waalan baan arki lahaa. Bal horta eeg, waa kaas, eeg, waa kaas. Intii qabyaaladdu ay ku qaadina dhegeyso, systemka waa lagu wada jiraa.
Wallaahi billaahi tallahi.
Waa bal u kaadi horta, oy oy oy, aniga hay ree daahiray.
Waxa weeyaan.
Aniga hay daahirayna dhegeyso, imaqal, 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 listen, aynu is dhegeysano, aynu is dhegeysano, listen. May maqli, may maqlaysaa? Horta ninkii wax cunay dushiisay ka muuqataa, ficilkiisay ka muuqataa, waalidiisay ka muuqataa. In allaale inta waddani joogtaa, mid iskhuurinaya, mid waalan, mid waxa weeye masaajid baa laygu soo galay le, mid kodhay gurigaygii baa lasoo weeraray, mid ku odhanaya waxa weeyaan meel baa lay diiday.
Waa la wada
Kuwii wax qaatay waa kuwa wada waalan. Hadday kuwan Kulmiye maanta jooga ay waxa weeye wax qaateen iyagoo waalan oo afarta haad goynayna arki lahay. Intii ummadda xooleeda qaatay waa kuwa wada waalan meelaa wareegaya.
Masaajidku waa kii Madaxweyne Muuse ku caayayey, lacaamadiisii ha ku noqdo gurigu Hargeysa ku leeyahayna wadda laamiya gashay bergii dhowdaa soo arkay. Maxaad u sheegi weyday tasamaale Maxamuud iyo Xirsi siinaysaa qabyaalada eeg haddana maanta doonaya.
Ma intii yarada habar Intii yarada Habar Jeclaa ila sugala dhegeyso.
Waa inaan la isula imanin.
Waxaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda?
Waa wax la soo jarjaray, waa photocopyga iyo waxay Kulmiya imika ku shaqaystaan, Kulmiyaha dhacay ee jabay ee hoogayay ba'ayay balanbalaya qaaye, waa photocopy, waxba kama jiraan. Wadani waxa weeyaan waa kaa qaranka difaacaye. Waxaan kuuri ee idinkiina Kulmiyaha maanta qof Kulmiya oo difaacaya ma jiro qarankii. Waxa ilaa wiikan ilaa iyo ayaamaha hadlaya oo wada wadani qarankii qaawiseen, qarankii aad ka soo yaacdeen, qarankii aad baabiiseen. Waxa weeye haddii laydinla difaacay inaad ummadda kala qaybintii kusii wadaan maaha. Idinkii lahaa wadani ma difaacayay, wadani Soomaali weyn buu la socdaayay, muxuu qaranka u difaaci waayey? Markuu qaranka difaacay waa diidaysaa. Xagee laydin wadaa reer Kulmiyo? Bal meel loo sheega.
Bal ku socon, kugu soo noqda, wax sheeg bal ummaddu kaa fahamto.
Waxaynu xeshaag afti qaranka waa taa difaacina. Waxaanaad imika waan dhegaystay, waxaanaad soo waxaysana maana arag meel uu leeyahay dee wadadii baa noo yimi oo yidhi heshiiska noocaa iyo noocaas ayaa nalaga gelaya. Waxaanaad sheegaysaa waa waxaad weligaaba afta codadka jarjari jirtay wey, waxba kama jiraan. Wax allaale iyo wax ka jiraan afti ma jiraan. Marka waxa weeye Kulmiyaha jabay, Kulmiyaha hoogay, Kulmiyaha laga adkaaday, Kulmiyaha qaawan ayaa cajalada soo googooya oo imika intaa ka dhigta cambaareyn inuu wadani uu yidhaaho Soomaali weyn bula soco. Soomaali weyn cid qaban karta iyo cid meel geyn karta, Muuse aan geyn karin, Cabdiraxmaan Ciro hadduu beri yimaado geyn karin, Axmed Jilaayaan geyn karin. Go'aan shacab wey, go'aan shacabna cidima bedeli karto. Marka waxa weeyaan waa la tartamayaa, doorashadii baa soo dhawaatay. Ciyaarahan Kulmiya waa yaqaanaa iyo laxankan in markay doorashadu soo dhawaatay la yidhaaho wadani Soomaaliya u socdaa. 2017 ba waxaa lagu ololaya carruurta lagu sheeganaya. Cid u socotaa ma jirto, doorashaynu u diyaarnahay, waa la tartamayaa. Waxa weeye xisaab baa weliba idinka idiin taala reer Kulmiya. Madaxweyne Muuse waa la doortay doorashadii 2017kii la doortay, wixii uu dadka buugiisii manifestada Kulmiye ku qornaa baa laga doonaya wuxuu ka qabtay, waxa u qabiya ah. Qolada iyo mucaaradka waxa lala weydiinaya maxaa qabanaysaan?
Dadweynaha go'aaminaya doorashada soo socota. Hadday idinka dib idin doortaan oo ummadda idin doorato oo waxaan ku dib laydin doortana, hambalya baanu leenahay. Haddii laydin dooran waayo, annaga nala doortana, hambalya na dhaho, meesha ka dhaqaaqa. Laakiin inaad kiliiba iyo wax 2017kii laga tegay iyo wadaniba Xamar u socda iyo Cira muxuu uga hadli waaya? Cira waa kii ka hadlaye sida waadaxa ee cad uga hadlaya, yiri qarannimada Somaliland iyo waxaan ku midnimada Somaliland waa muqadas. Marka waxa weeyaan, reer Miyow, waxaa laydinka baahan yahay waxaan aad ku hadlaysaa shacabku waa idinka aqoon.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya. May maqlaysa?
Laydinka baahan yahay dadka wixii aad 17kii codka ku weydiisatay inaad soo bandhigtaan.
May maqlaysaa?
Muuse waa kii
May maqlaysaa?
Buu dhagax dhigay tii 17kii baa yaalla.
May maqlaysaa horta?
Kawri isagaa shuruuda weliba watay.
May maqashaa horta?
Waxa i doorta markaan soo baxaa, maxaan ku dooranaa? Tii 17kii aan ku dooranayba noomuu qabana.
Waa bala dhegeyso, may maqlaysaa horta? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay in ay sugayaan doorashadaasi marka ay dhacdo ee xisbiga mucaaradkii talada dalka qabto in midnimadii Soomaaliya la qaadanayo, laisla jaan qaadayo. Taasina ma koobi wax lasoo jarjarayba?
Waa anagii ka jawaabnay taa, waa ti si wacan looga jawaabay. Cabdiraxmaan Ciraa ka jawaabay, Xirsi baa ka jawaabay.
Seed u arag
Wadani oo dhan baa ka jawaabay, shacab ahaan baa ka jawaabay.
Arrintaasi ma koobi bay ahayd iyo wax lasoo jarjaray?
May, wuu yiri baan ku wuu yiri, waan dhegaystay baan ku wax saxa baydo life uu yiri aan daawaday, taas ma maanu tafiro.
Maxaa kaaga soo baxay marka adiga?
Xisbigaa ka jawaabay, guddoomiyaha xisbigaa ka jawaabay, madaxda kale xisbiga, guddoomiye waabeeyo saa ugu dambeeyaa shalay ka hadlay. Waxa weeyaan waa xal waxay doonayaan qoladaas Soomaaliya in Muuse iyo Kulmiye dib loo doorto, lakala dhaqaaqo, lakala tago. Way og yihiin haddii wadana yimaado in midnimadii Somaliland adkaanayso, weynaanayso, xoogaysanayso, waxba aanay ka qaadi karayn. Laakiin waxaa la doonaya Kulmiyahan maanta fashilmay inuu soo noqdo, kala qaybinta ummadda ku sahayo, badhna yidhaa waa cadow gudaha, badhna yidhaa waa huwan. Marka waxa weeyaan Dowladda Soomaaliya way tiri, ra-iisul wasaaraha yiri, laakiin reer wadana waa kuwii sida waadaxa uga jawaabay.
waxbaa fashil.
Laakiin waxaa
Ii sheeg halkuu shir
waxaagii iyo farsamooyinkaagaan xadaaradda ku lahayd ee aad isku keenkeeni jirtay. Marka waxa weeyaan, abti, waxaa laydinka baahan yahay reer Kulmiyow, dadku way idinka jeesteen, way idin naceen, way idinka tageen. Ma aha waxaanay shaambad aad maanta isleedihiin wadani ku shaambadeeya. Waxa waa laga tegey, waa Kulmiya waa la bedelayaa, waa tegayaa, waa ogay madaxweynuhu tegaya gruubkiisu. Doorashada inoo qabto, doorasho nabada oo nabadgelya un inoo qabto. Intaasoo haddaad qaranka u qabataan, waa laydin hambalyeynaya, waa laydin odhanayaa waa madaxweynihii hore doorashadiisa saarka qabtay iyo tii ururada iyo wakiilada. Labadaa qodob buu madaxweyne Muuse maanta ka tegey. Allaala iyo toddobadaasina uu joogay uu maanta ka tegaya madaxweyne Muuse ma jiro aad sheegi kartaa ama qof reer Kulmiya sheegi karaa?
Bal ii Way way habeen habeen benis Way, ii kaadi.
Doorashadii hore wakiilada iyo deegaanka waa ku ammaanay, waa ku mahadsan yahay. Hadduu tanna sidii oo kale inuu qabto oo cadaalad u qabto oo hadduu soo baxo, waa loo hambalyeynaya, waa xaq buu leeyahay, waa madaxweynuhu hadduu teerarkiisa labaad ku guulaysto kowdha. Laakiin waxqabad madaxweyne Muuse ma qaban 7 sano uu dalka jooga. Hadda waad og tahay, Kulmiyana waa og yahay, annaguna waa ognaho, Kulmiyanu isla ahayn. Waxa weeyaan madaxweyne Muuse toddobadaa sane uu joogay waa fashil, wixiisu fashil bay ahaayeen. Adna waad og tahay, reer Kulmiyana waa ogtahay, dadka kale mucaaradka inaga ahaa inagu soo horjeeda waa ogaayeen. Marka waxa weeyaan 17kii wixii laydinku doortay ee deegaamada bariya galbeedba buuggii Kulmiye ku qoran waxba ma qaban madaxweyne Muuse. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan abtu wax idinka soconaya maahee, idinkoo muxaafid inaad sidii mucaarad ku hadashaan maaha. Kulmiye imika waxyaabaha bilahan u dambeeyey markuu jabay ee dadkii ka dhaqaaqay ee la nacay, yani isagii baa mucaarad sidii mucaaradka u hadlaya oo u qaylinaya oo u barooranaya. Waxaa laydinka baahan yahay dowladdii iyo xukuumaddii iyo madaxdiiba, waa madaxweynihaba waa haysaane, war tartama, dadka si wacan oo xadaarad la codka u weydiista. Idinku ha u hadlina si dad mucaarada, waa ooyina maaha. Waxaan imaka intii dambe ku hadlaysaan maaha, ummaddu way idinku qoslaysaa. Ama dee waxaana tiraa mucaaradnimaanu isku sii diyaarinaynaayo, waanu sii tababaranaynaa, maadaama 14 sano Kulmiye muxaafad ahaa, dowladnimada hayay, wixii baanu ilownay mucaaradnimadii, waanu sii tababaranaynaa oo idinka aqbalaynaa. Laakiin sidaad imanka u hadlaysaa naafti waxa weeye inaa idinku mucaaradkiin, wadanina uu yahay xisbigii talada imanka la wareegaya, xisbilxaakimka ayaamaha dhow, waa guddoomiye xisbilxaakimka dhow. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Haddaynaan dhimanay 2-3 bilood inaga harsan tahay.
Doorashada u diyaar garowna aftar, laakiin cajaladahan iyo waxaan maynarka ayaa weligaa waxaan ku jooji.
Ma dhamayso.
Si fiican.
Sababtaan kugu daynaya wax kale ma ahayn. Qoladinkiina waxa weeye reer Kulmiye cadhooday ee xaggaa tegey, mucaaradnimadii baa ayaa idinku yara maaragtay idinku cusub, xumadii muusaawiga idin ma i yara kaayde, xumadii muusaawiga idinku dhacday. Markaa madaxa iyo dhegaha iyo feedhaha iyo waxbaa idin xanuunaya, markaa waa inaad yara nafistaan. Waaye, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, war waxaad ii sheegtaa, mar haddii aad qirtay in wasaaradda arrimaha dibadda, weliba wasiirka koowaad oo prime ministerka dalka Soomaaliya uu yidhi waxaanu heshiis midnimo kula jirnaa musharaxa xusbiga Wadani iyo xusbiga Wadani, halka ay kaga jawaabeen shir jaraa'idkii haddaan sii daynaya uu qabtay Cabdiraxmaan Cira qabtay ee uu ka hadlay ee aynu afkiisa ka hayno isagoo hadlaya oo isberi yeeraya oo la hadlaya wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Ii sheeg.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, habeenkiiba wuxuu page-kiisu soo dhigay.
Page kumaan weydiinay, shir jaraa'id baan ku weydiiyey, TV au ka hadlay afkiisaan kuri, qoraalka hadduu doono islaantiisa qoraysay.
TV soo eeg, imika maanta page-kaaga waxa aad soo dhigto soo feker aad qabto oo aad qabto soo maaha?
Maya.
Waxa weeyaan soo dhigay.
Maya, maya, maya. May war page May, anu page kumaan weydiin.
soo dhigay.
Arrintani waa riski siyaasadeed weeye. Xusbi dhan baa layidhi Soomaaliya heshiis kula jiraa midnimo. Horta ima qalda, horta isira dhegeysana. Halo, halo, halow, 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 waan is dhegeysanayna, i dhegeyso, ima qal, aan ismaqal horta, fahan su-aasheeda. Muhiimaddu haddaad su-aasheeda fahanto, 50% inaad ka jawaabto way fududaanaysaa. Ma horta aynu ismaqal, horta listen, yara dhegeyso, imaqal. In nin kursi doonaya oo xusbigii ugu weynaa ah in dowladdii Soomaaliya ee Somaliland cadowga ku ahayd, wasiirkii koowaad hadlo oo yidhaahdo waxaanu la seexanay heshiis midnimo, kursiga markii yimaada waanu isla jaan qaadaynaa, waa political risk weeye, riski aad u weyn weeye. Waa waxa weeyaan waa xusbigii oo dhan daaqadaa laga saaray, waxaa laga dhigay xusbi Soomaaliya laga leeyay. Miyaad ii haysaa Cabdiraxmaan oo u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddaa sii daynaya oo intuu soo fariistay yidhi arrintaa shaqo kuma lihi, waxaanahay muwaadin reer Somalilandna, musharax reer Somalilandna oo le waxa weeye prime ministerkaasi been buu iga sheegay? Ma haysa haddaa sii daayay? Page baa lagu qoray, hadday doonto islaantiisaa qortay, annaga kuu hurdaaba odagii arma islaantiisu qortay oo intay xanaaqday meesha kusoo qortay. Waxa isagu miyuu afkiisa ka yidhi?
Dee wuxuu page-kiisa ka yidhi isaga unbaa page-kiisa isagaa haystay marka page-kaaga waxa soo dhigta adiga unbaa arag baa soo qoray, waa loogyahay.
May, war page war page Waar page ka hadli mayne.
ku jira ilaa hadda, ilaa iyo shalay ilaa maanta.
Cabdiraxmaan miyaad afkiisii ka haysa? Ha iyo mayaan ku weydiiyey.
Haya, waa ka Facebook page-kiisa ma yaala dee, taas ma ahayn hadal.
Waar page eg, ninkii aan eg, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya page kumuu soo qorin, afkiisuu ka yidhi. May, isagoo afkiisuu ka yidhi, isagoo afkiisa miyuu ku garbaxay? Annaga page ha nooga sheekayn armo.
Xafladaha imika soo socdaa laga cadayn doona haddii kalana aanad dee wax kale doonaysana, page-kana waa kaasoo uu ku sheegay. Haddii xafladahan dambe imika iyo hadalka dambena waa laga sheegayaa, TV-gadaad ka daawanaysaa afti kowdhe. Marka arrintaas waa arrin afti, waa go'aan shacab. Midnimada Somaliland iyo waxaan ku uri goonigoosiska Somaliland madaxweyne ma bedeli karo, wallahina Muuse bedeli karo oo Cira bedeli karin. Waa go'aan shacab, go'aan shacabna cid bedeli kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan baana Xamarna geyn karin, Muuseha maanta joogaana geyn karaynin, Jilaayihii ka horreeyaana geyn karin, Riyaalaana geyn karin.
Ayaad u sheekeen markaa kaa taageeraysay baaba waxa weeye ra'iisul wasaarihii sheegeed kulada page wax ku soo qoray, isagoo hurdaa lagu geynayaaba, isagoo hurdaa la geynaya. Muxuu uga jawaabi waayey? War muxuu uga jawaabi waayey? Bal intaa iga jawaab waayo. Xirsi ee kan garanay kan waaba hurdaayay, hadday doonto islaantiisu baa soo qortay pagekii. Xirsi muxuu uga jawaabay intuu soo fadhiisto odhan waayey? Waa kii ciidanka maagi jiray, odhan jiray ciidanku way soo jabeen, way soo yaaceen, tifyada taagnaan jiray. Xusbigu guddoomiyaha ka habaa lagu yidhi Soomaaliyu heshiis la galay midnime. Xirsi muxuu uga jawaabay u soo fadhiisan waayey? Isna ma page wax ku soo qoray?
Ayaa shalay ka
Isna Xirsinima page wax ku soo qoray miya? Dee maqal horta dee wareedhada Kulmiyii dambe xitaa wareedha haddii wadan la galada wala caadaa loo waalanaya ilaahay. Xirsina ma page buu ku soo qoray isna? Muxuu uga jawaabi waysa? Kan garanayba kan u hurdaabay.
Musharax iyo guddoomiyaha page kusoo qoray.
Dee islaam waa sheekadii waxa weeyaan, waa sheekadii waxa weeye Sooraan iyo Jawaan weeye. Islaantaydaa ii sheegtay, islaantaydaa soo qortay.
Iyagu wayna hadlaan wey. Annaga islaamaha habeenkii soo jeeday bijajka odayaasha ayaa noo soo sheegi. Intay daawadaan odaygii baa wax laga sheegay. Oo war Waabeeye miyaa lala hadlay? Xisbigii guddoomiyihii waa inuu hadlo, musharaxii waa inuu hadlo wey. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya hadlay.
Markuu hadlaa wadanku xisbigu ku hadlaa Kulmiye oo waxa weeyaan waa gudoomiye xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Waabeeyana waa gudoomiye xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani. Waa kii halkaa ka hadlayay yiri arrintaa waxba kama jiraan, Kulmiye inay dowladda Soomaaliya soo noqoto dadka barbugaanto ku furtaabay doonaysaa, shacabku waxaan ku ay been u kala sheegto shacabkan. Dhegtan afti haddaad wax kasta naga akhrisaan maanta nama bedeli kartaan. Reer Kulmiyow, Cabdiraxmaan Ciraa Soomaaliya u socdana idinka
La tartami mayno horta. Somaliland noqda, iscadeeya horta.
Maxay la tartamaysaa?
Dee tartama ma jiro, ma tartan baa yaal? Tartan ma yaal ilaa waxa weeye Somalilander noqotaan. Annagaad doonaysaa inaad pages wax ku soo qortaan. Waar niman dhuumanaya oo dhuumashadu dhabarka dhabar dhabarka dhabar dhuumashada dhabarku muuqdo, ilaa halkaas soo istaagtaan oo hadalkii prime ministerka Soomaaliya ka jawaabtaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ka jawaabtaan. War wax doorasho la yidhaha ma jirto.
Wuxuu yidhi Kulmihii hore waxbuu xaday. Imanka Kulmihii hore ila idinkaa biyay, annaguna halkuu baa idinka haynaa. Qoladayda Habar Jecle ee Kulmiyaha dambaanu idin nadahnaaye, qoladina Habara wale aftiisoo idinka jabay waa idin sidee jabkii naga daaya aftii. Waxaan waa waqti waa la tartamayaa, diyaar garooba. Dowladdii baa haysataan, madaxweynihii baa haysataan, hantidii qaranka oo dhan baa haysataan, 500 oo gaari weli ka isdabagelinaya. Hafti nala tartama annagoo mucaarad haddaad naga heshaan weliba wallahi waa idin hambalyanayna.
Yaa tartamay marka? Ma Habar Jecel yaa tartamay?
Aanan idin qabanayno, waa idinla shaqaynaa, qaranka waa idinla difaacayna, waa isdiin dhinac taagaynaa. Abti nala tartama. Bal xaggaad ku aragtay xusbi mucaarad oo kule ila tartan oo xukuumigii baqayo? Waa markii koowaad ee aynu aragna xukuumad iyo xisbi muxaafada oo xisbi mucaarad ila tartan. Mayna war waa fashilmay Kulmiye, waa baqateen, waxba ma haystaan, dadku saa way idin barteen.
War haddii la isbaranay Kulmiye baynu adaa lagu bartay hortaabaa lagu waryaa la yaqaan hortaabaa. Waxa weeye xusbigan adaa aakhira usii diray. Waxaan ku weydiiyey, idinku soo iminka xusbi mucaarada ma tidi, waxbaa jabay iyo waxbaa hoogay iyo waxbaa buur saaran iyo waxbaa caynkana xujaa idinku xidhan, xujadaa ma soo furaysaan horta?
Oo maxay
Dowladdii Soomaaliya waxay yidhahdeen xusbiga waxaanu kula jirnaa heshiis midnimo oon isla jaan qaaday. Goorma xujadaa furaysa?
Jiraan daafta.
Adiga haddeer lahaa warkaasi wuu jiraayo, si cad buu odaygu sheegay.
Ra-iisul wasaaruhu waa yidhi baa waa Ra'iisul wasaaruhu waa waa kii TV-ga ummadduba daawanaysay.
Dee ka jawaab, maxaa uga Maxaa uga jawaab?
Waanu beeninay.
Yaa beeniyey?
Ra-iisul wasaaruhu halkaa u aragnay inuu yidhi de anaguna waanu beeninay, waxba kama jiraan baanu nidhi. Manay labada eray un isku tuurahayn mar hadday yidhahaan saa anaguna waa been.
Yaa yidhi dee? Cid tiri ma garan mayne, miyagaa hadlayba odayaasha?
Xisi baa yidhi oo Ciraa yidhi oo Waabeeyaa yidhi oo shacabkii wadani oo dhan baa wiigan baa haysta yidhi waxaas waxba kama jiraan, midnimada Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan. Soo dhankaan idin leh xagaa idinka dhaafsan tahay?
Dee idinku supporters iyo taageerayaal baa tihin.
Soo idinka dhaafsan waxba dhegaysanaynin ee aad moodo inaad muraayado greena seetaan, greenka iska bixiya afti oo daawada tviyada iyo show cid kaa social mediaysanimo ma jirta, waad ogta, waad yeelyeelaysaa afti waxaas.
Marka imika doorashaad doonaysaan?
Ha ha, doorasha la doonaa.
Way dhacaysaa doorashadii.
Waa diyaar, annaguna isla tartamana. Haddaan naga heshaan waa isii hambalyayn, haddaan aanu idin kalena hambaliyay waa intaa miyana ahayn qarankana aynu wada difaacano. De wax marba ciddii timaada aynu la shaqayno. Hadduu Muuse teeramkiisa labaad helo waan la shaqaynaynaa, hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaado oo inu la shaqayna inagoo mida qarannimadeena aynu la shaqaynaa. Soomaaliyadina soo weerartay meel baynu mucaarad iyo muxaafid kusoo wada jeesanaa. Intaa annagoo mucaarada intaa idinla car idinkoo muxaafida intaa hala idinka helo inaad tiraan cadowga gudaha, inaad tiraan wixii wadani taageera waa huwan. Yani waxa weeye idinkaa dadkaba kala kaxaynaya. Waa idinkiini xukuumadda ahaa ee dowladda hayee ay ahayd dadka mucaarad iyo muxaafid bayna isku soo dhaweysaan oo labadaa hayay idinku midaysaan. Idinkaa dalkii madaxweyne ka ahay, idinkiiba waxaad leedahay ummaddii cadowga gudaha, wadani waa huwan, ciddii taageerta haddana qaranka hala difaaco. Bal xageebaa ka waalantii nafti? Bal iswaafajiya xukuumad mucaarad iyo muxaafadkii labadaba iyadoo u ah madaxweyne qarankeenu aragna halka la marayo lasoo weeraray, halkay ummaddii isuu soo dhaweyn lahayd ee ka mucaaradka ee ka rayiga duwanna soo dhaweyn lahayd si qaranka loo wada difaaco.
Iyadoo odhanaysa cadowga gudaha. Maxaa ku difaaca marka aniga igu jira cadowga gudaha saan kuu difaaca? Waraabadii aragtay inaan cadow ku ahayn, miyayna wada difaacan karna? Anigii baad iska ka eegaysaaye. Laakiin haddaad tiraa war mucaarad iyo muxaafad qarankeena aynu wada difaacano, doorashadana waa qabanayna, waa tartamana, ciddii guulaysatee aynu ku garab galno, cidiina ma soo hunguraynayso. Qaybsanaantana idinkaa keenay oo Kulmiyaa keenay. Marka waxa weeyaan anagu tartan baanu diyaar u nahay, tartan xalaala baanu rabnaa, kubadda banaankaa soo dhiga. Waxa weeye haddaad heshaan hambaliya baanu isleenahay, haddaan isku helna hambaliyo. Wadad reer Somaliland waa dad walaalaa, wadad ehela, wadad faamiliya. Ka daaya dadkan xumaantan aad Kulmiya u dhex wadaan, oo kala fogeynta joojiya, oo nacaybkan iyo waxaan dadka ka daaya. Oo waxa weye xukuumad baa jira, sidii xukuumad u hadla, afka xukuumad ku hadla.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay.
Hadda wallahi waa baqaysaa.
Maya, aad baad umahadsantay, aad baan ku dhegeysa, waad mahadsantay. Ayo way abti, waa ninkaa barjecla u mahadsan yahay. Waxaan xasuustay abti meel xun laga raac hadduu in meel ku leeyahay. Cabdiraxmaan Cira waa abtiyo, waan iska gara kadhan, laakiin kaydka idaacaddu waa buuxaa. Hadda waxa weeye saaxiibkay abtigay iyaris dhegeysan leh. Oo markii horreysay waxa weye dhegeystayaasha idaacaddu mid ka mida ay soo qarxiso Ilaahay amarki. Halkan abtii la dhegeyso, hadda waa innagii. Waay, halkeeda yara dhegeysta.
Ayuu qaylin lahaayeen, tani waxay way baqayaan. Ayar wadani kal xishoota ma lahe, kal baqday leeyihin. Markaa way baqayaan tan. Itoobiya maadaama aynu wax kala bedelanay oo inaguna aynu ka kiraynay baddaa iyo ictiraafkii aynu u dhawaan.
Abtiga waxaan leeyahay nin habar jeclaad ahayde, laakiin abti meel xun laga raac hadduu in meel ku leeyahay. Nin habar jeclaysaa uma hadlayna, laakiin abti xumadaasaa ku gashay inaad buuraha kortun baa ku hadhay. Hadda shalay sidan baynu ahay, anuu halkii baan taaganay, anuu hadda weli halkii baan taaganay, laakiin siira dhegeyso, kugu fogaan maayo halkan. La dhegeyso halkan, hadda waa adigii.
Ninkii ka soo horjeeday guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa waa ninkii lahaa Axmed Siilaanyo maxkamad hala taago. Kow waa horumarkii ugu weynaa Somaliland usoo kordha bay ahayd dekada Berbera intii aynu jirnay Somaliland. Qodobkaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad ee waxaan kuri jiritaanka Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro ku majaxaabinayo waxay ahayd in maalintii ninkii ina Dowdar ee halkaa labada sane inoo fadhiyey ee intuu halkaa istaagay yiri labadii sane aan meeshaa joogay waan ku diyaar garoobayey, qalinkaygana intii aan Somaliland wax ku yeeli karayay waan ku yeelay, intii aan reerkayga ugu shaqaynayeyna waan ugu shaqeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ninkii ku hayay buu ahaa kursigaa. Wuxuu ahaa ninkii maalintii Cabdiraxmaan hadalkaas ka soo ina Khaliif hadalkaas ka soo baxay, Cabdiraxmaan inamu odhanin waxaa lama qabno. Waa talabaad ee uu Somaliland dee ku mijaxaabinayay, qodobkaasay noqonaysa. Qodobka saddexaad ee isna qodobada lamid waxaa ka mid ahaa qarankoo dagaal ku jira oo meel xasaasiya maraya oo Daarood oo dham isa soo baxaysta iyo wixii cadowkii kale ay soo kaxaysanayeen. Maalintii dagaalka soo aynu ku jirnay deegaankiisa iyo tuuladu ka soo jeeday buu yidhi dabar jabiya oo ciidanka u gala. Ina Sool bay ku basaaseen oo waa kuwii lahaa iska dhiibaya lahaa sirta ciidanka annagaa bixina ee saraakiisha ciidanka lagu laagay, lagu laynayey ee khalkhalka lagu gelinayey, la isku horgeliyey. Dabar jebintiina waa kii yidhi tuuladeedii gala oo buurta Gacalibax waa ku galay. Marka wadani waxa u nafaa dee qaranka dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii iyo wixii ay soo gaarsiiyeen oo dhan waa recording. Hadee way duuban tahay.
Qaranka wixii ay ku sameeyeen reer Wadani, haddii ay tahay ilaa iyo dee maalintii Madaxweyne Muuse Biixi lagu dhawaaqay xilkan, inay ka bilaabeen inay buuraha galeen, iyadoo natiijadii doorashada markii lagu dhawaaqay 80,000 ay cod lagaga badiyey, oo kii odaga yaree deeceree meeshaa Raashiya ka yimi, meel allaale iyo meel ilaa haddadaa isku casilay aanaan garanayn, isagoo safiir ku-xigeenka safaaraddii Ruushka dee ayaa inugu wardambeysay 2003dii buu inuu yimi, meeluu isku casilay iyo meeluu dee xitaa kaga tegay maynaan ogeyn. 80,000 oo cod laga badiyey buu gidaarka madaxa la dhacay, yiri dad dhintay baa codeeyey, jamhad saaray. Haddana waxaan ku yidhi soo jamhaddii markii laga soo doogay, Farmaajo iyo dowladdii cadowga Somaliland ahayd uu la fikir noqday horumarkii dalka, hadday tahay dekadii Berbera ee DP World uu kasoo horjeestay. Haddana uu mar labaad markii qaranku dee dagaalka uu galay ee gobolkaasoo lagu soo duulay la fikirka noqday, la saftay ee waxaan ku yidhi dee wax walba qaranka dee hagaardaamooyinkii ay u geysteen dee cid walba waa og tahay. Waa kuwii dee ina basaasay ciidankii Laascaanood ku basaasay, ina buurta Gacanlibaax u galay ee ku laayay ee madaxa iskaga taagay, aynaan dhaqan aynaan xitaa aynaan u lahayn reer Somaliland ay keeneen. Meydka wax ka xurmad badan ma jiro. Qof meyd madaxa iskaga taagay, yacni waxaad arkaysaa in ciilqabnimo halkii u dambeysay ay tahay. Kuwa aynu isleynay Daaroodka sifiya ay ku isticmaalayeen baa dee gruubkaa Wadani dee ay isticmaalayeen. Marka anu waxaan qabaa reer Somaliland maalinta ay Wadani la xisaabtamayeen waa maanta, waa maalintii codka. Anu waxaan qabaa qof kastoo reer Somaliland oo qarannimada Somaliland iyo dee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inuu xisbigaa Wadani uu fartaa kaga ciilbeelo uuna maalintaa codaynta dee loogu rido uun labadaa xisbi ee kale horumarka Somaliland iyo qarannimada Somaliland berber taagnaa ee ah Kulmiye iyo Cid.
Waa ka daynaya ninka odayga, kaydka idaacadda waa buuxa. Sababtaan usoo qaadanaya wax kale maaha, maa inaan ujeedo ninkaa saaxiibka inaan ujeeda maaha, laakiin aanu dhinac kale idinka tusaya wax allaala waxa Wadani jooga. Xamarji wuxuu ahaa soo ana cid iguma xigo, wuxuu lahaa waxa weeye kii Wadani waxa weeye waa tuug tuug dhashay, waa caynkan, waa sidan. Maantana muxuu ina leeyahy? Muuse Bixiyo Kulmiye. Haddaba markaa Kulmiyo isla lahjadda ayuu ku hadlaya. Maxamuud Xaashi muxuu lahaa? Cira miyaynu doorannaa? Ma ninka Soomaali weynta, ma ninka caynkana ee faylashii warqadaas? Marka hadda Cira isagu isma bedelin, laakiin Kulmiyihii nadiiftaaba haddeer soo hadhay. Haddaanu Kulmiye mihii ogaada idaacad baan haya. Haddeer Kulmiyaha jooga waa Kulmiyihii nadiiftaha ee qadiyadda Somaliland ku adka, maaha ninkan odayga oo keliya. Wax allaalo wixii ka dareeray waxay ahaayeen nimankii Kulmiye kula joogay ceeshka, cuntada iyo hunguriga, laakiin qadiya xusbiya ama qadiya qaran ahaan midnaba aan kula joogin, ama qadiya shacbiya midnaba aan kula joogin. Wuxuudu ahayd caynkan inaan wax helo, inaan wax boobo, inaan wax cuno. Eg markaa Kulmiyahan tegey ee xaggan kala wareegay, kuway caayayeenay Soomaali weynta ku eedeynayeen bay u tegeen, laakiin kuwii Soomaali weynta iyagu weli halkoodii bay taageen. Waa kaa prime ministerkii soo qarxinaya, waa kaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga soo qarxinaya. Markaa Kulmiyaha laftiisa baabay itixaan maray haddeer, itixaan adag buu maray, waana xaqiiqi. Waayo nin waliba maalin meel buu ku hadhaya. Dadku haddaanay principles lahayn, mabaadi asaasiya haddaanay lahayn, oo aysan ka fekeraynin xageed ka timid, xageed u socota, laakiin qofku uu manfac iyo magac ku raadiyo taytalka markaasuu hayo ama ujeeddo iyo dan gaar uu leeyahay uu ku fashilo, ay ugu horreyso fii sabiili hunguri, markaa maxaad maraysaa? Haddaba fiirso. Markaan waxaan belief garaysanahay Kulmiyaha haddeer jooga inay yihiin Kulmiyi xalaasha ahaa ee ku salaysna mabaadi'da jiritaanka qaranka Somaliland iyo in dadku u guuraan sistamka xusbinimada ah ee daldhiska ah ee aan dalduminta ahayn. Imisaa Kulmiyaha oo tegey, Kulmiyihii ka tegey Kulmiye, kuwii ay u tegeen waxbay ku tareen? Waxma ka bedeleen? Waxba kama bedelin. Ninkii la odhan jiray waxa weeye garad dagaalka gacanyaro ahaa, isagoo taytalkii saddexaad ee dalka haya baa Waddani galay. Soo kale muu soo dagaalamay? Musharaxii xisbiga Wadani bay intii Kulmiyaan idiin sheegaya. Marka ninkii loo jeeda Cabdirisaaq soo Kulmiye ma ahayn? Xirsi soo Kulmiye ma ahayn? Maxamuud Xaashi soo Kulmiye ma ahayn? Xamarji soo Kulmiye ma ahayn? So on sii wada un, soo Kulmiye ma ahayn? Iyo la dagaalamayay Somaliland bay la dagaalamayay. Yay raaceen kuwii Somaliland la dagaalamayay? Tiimkii iyagu Waddani markii hore ahaa, iyagu qarannimada Somaliland inay burburiyaan mabdi'iyin, iyagu weli halkoodii bay taageen, iyagu ismay bedelin. Shufu dhimo nin ragii waagayaa sharaf noolow. Waxaan leeyahay waddanigii hore ee loo tegey ee nimankani u tegeen, iyagu shaqadooda waa haystaan, ama ha ku guulaysteen ama aysan ku guulaysanin, ama ha u shaqayso ama aysan u shaqayn, iyagu weli halkoodii bay taageen. Waa tiim Ciro, ama qabiil ka dhig, ama jufo ka dhig, ama reer ka dhig, ama xusbi ka dhig, ama calan ka dhig, aduu sawirkaa doonta qaado, iyagu weli halkoodii bay taageen. Dalka Somaliland inay burburiyaan oo dal Somaliland la yidhahdaa aanu jirin, aragtidaas iyagu weli halkoodii bay taageen. Maxaa kugu kaaga markhaatiyo daliil u noqonaya in allaale intii Waddani ahayd ee waddanigii hore ahayd weli iyagu mabdi'iyan halkoodii bay taageen. Waa markayagii, waa sidhigayagii, waa buurtayadii, waa jabhadayadii, waa reerkayagii, waa G36-kii, weli halkii bay taageen, ismay bedelin. Waana ku waa ku hambalyeynaya ninka ragga meel baa lagu yimaada, iyagu weli halkoodii bay taageen. Laakiin Kulmiye yaa ka tegey? Kuwii gacan toogaalaynayay dhumashada dhabar ku muuqdo, kuwii waxa weeye hunguri ku xusbiga ahaa, kuwii waxa weeye qada ku qaranka ahaa, kuwii aan iyagu mabda'a lahayn. Ila imika Somaliland laba mabda un baa isaya. Somaliland way jiraysaa, jiri mayso. Dhinaca Waddani dadkii aasaasay Somaliland jiri mayso bay iyagu taagan yihiin. Haddii waa fahanteen baan filaya. Kuwii aasaasay Kulmiye ahaana waxay taagan yihiin Somaliland way jiraysaa. Kuwii haddaba Kulmiye ka tegay iyagu maxay noqonayaan? Iyagu mabda ma laha. Iyagu wax mabda ay leeyihiin, ama Xaashi ku sheeg, ama Xirsi ku sheeg, ama nimanka kale magacyada le ku sheeg, iyagu mabda ma laha. Iyagu waa maalin walba halkay qada taallaa, halkee la fadhiyaa, hoteelkee weeye, gabadhee la bixinayaa, mikrofoonka in la garab istaago, weliba inay raalli sidaa ku ahaadaan. Waayo qofka haddaanu mabda lahayn waa telefoonkaas haddii aan laydmo waxa weeye Premier dee lagu shubanayo simikana ku jiro waa kusoo riday. Marka hore Kulmiyin baa isticmaalayay oo dad dadkiisa ku guray, markii dambena waa iska tuureen. Haddeerna Waddani baa isticmaalayo kuwii hadda Waddaniga hadli maayo, shaqadoodii bay wataan qaran dumiskii. Kuwan meelahan soo tumanaya imika caytamaya ee aflagaadoonaya ee Xirsile ee Xaashile ee hebelkeele waa Kulmi, iyagana waa la isticmaalaya. Marka nin user ah aan principle lahayn, waan isagu meeluu ka socday, meeluu ka socdaba aan garanayn iyo meeluu ka yimi toona, dib u soco, hore u soco, nin wax diiday oo dhan waxaan aan ka doorbiday wuxuu doonayaa jirin. Nin user ah inuu title siyaasadeed ama siyaasad falanqeeyo ama uu ka hadlo, dee adigu abtirso ayaa tahay horta in ayaa tahay. Ree Kulmiye raggaysaya waan garan karaa, ree Wadanina cidaysaya waan garan karaa, laakiin aduu soo isticmaalkii mid la isticmaalayay shalay Kulmiyaa ku Xirsi baad ahayd, waa lagu soo tuuray, waa lagu isticmaalayay, suway ku ogaay. Xaashi baad ahayd, waa lagu isticmaalay. Xamarji baad ahayd, dibadda lagu soo tuuray iyo nimanka kale magacyada kale leh waa lagu tuuray. Maantana isla adigii baa ka soo horreeya kuwii kale, iyaga baa ku isticmaalaya. Kuwa barooranaya ciidan baa jabay, maxay baa caynkana, inagii baa qaawan, sidan baynu nahay, weli waa lagu isticmaalaya. Waayo xormati nin baa hanina gob maaha. Haddii halkay qadadu ka bisishahay iyo halkee laga qaylinayaa arrintaadu noqoto, qowlkaagu ku xidhnaado, qiyaamahaaga dhacay mar walba siroobaad. Haddaan iminka idin dhegeysiye kaydka idaacadda sida Maxamuud Xaashi u hadlo isagoo Kulmiya oo markaa dee Kulmiya isticmaalaya, iyo haddeer oo ay isticmaalayaan qoladii Somaliland diidka ahaa ee Waddani ahaa ee innaga iska daayay inoo qirayaan dowladdii Soomaaliya inay Somaliland diiday, ee inoo qirayaan dowladdii Turkida ahayd, wasiirkooda inoo qirayaan arrimaha dibadda, qirayaan inay Somaliland iyagu diidan yihiin, baa iyagii isticmaalaya. User waa user.
Sharaf, karaamo, siyaasad, dadnimo, aqoon, wax oo dhan waxa weeye dee waana idilaa waa protocol prostitute wax la yidhaha bay isticmaalaan. Ma aha dad yani aragtidooda o dhan haddaad eegto waa disgusting wey. Marka qaar markaan dhegeysto, wallahi guilty baan dareemaa inaan bereedii sheegay. Kaydka idaacaddan soo furay, markaasaan kan eegaasaan kan kala eegaasaan kan kala eegaasaan, war waxan waa waxoodoo dhanba waa waxa weeye yani de waxaad sodhanaysa malaha waxa weeye waa markii horeba dee waa adu waa dad cilaaj xusbi Kulmiye la yidhaha ka soo baxay oo la soo dayay, dabeetana cilaaj kale un galay, cilaaj kale un bay galeen. Kuwana naf uba hayaan, iyagana waa isticmaalaya mikrofoonadii way iska horreysiinayeenba, dabeetana waa ka wada qaylinaya. Bal imka waddan ayaa ka qayliya, waa intii Kulmiye ka tagtay shalayna kuwii ku qaylinayay un bay ahaayeen, waddanay ku qaylinayay waa isla iyagii un. Marka maxaad soo kordhisay? Wax allaala waxaad soo kordhisay ma jirto. Way desperate baa tahay, meel allaala meel aad socoto mataqaanid. Barnaamijku waa dheeri baa filaya caawa intiina gadaal ka soo gashay. Waxaan mar kale idinku yara celinayaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Hadhow luqa iga soo habaaraya haddii aan laydmay waa igu qaadanaysaan reer Kulmiyo. Ilaahay baa idin qaawiyey, Kulmiyii baxsaday baan sheegaya firadka ee huwanta u galay huwanta gudaha. Abtoo maad soo noqotay?
Wallahi waa dawde. Haa, ku dhaartay waa dawde.
Miyaad soo noqotay? Miyaad soo noqotay?
Horta wallahi waa dawday. War heedhe, war dee fekerku waa isbedbedelaayo, waa mucaarad. Waxa haddaad waxanba waa ku mashquulayso, war wallahi booti la iska dhigi maayaasi wallahi. Ama kayd waxayso ama ha waxaysanin, booti la iska dhigi maayo.
Hay, maxaa kaa qoray karaa?
Maxaa dee iga qori dee maxaa Kulmiyaan ahaa mucaaradku waa dhaliilaya qof kastaana waa caawaye berri baa ama kayd ku meerayso ama ha ku meeraysan, abti la iska dhigi maayo. Wallahi la iska dhigi maayo. Ama ha la isticmaalo u hayso, waxbaa inaga dhexeeya, wixii inaga dhexeeya waa haddaan way waa burburinaya.
Maxaa inaga
Maxaad la qaylin abti? Wax kale ma yaalaan.
Maxaa inaga dhexeeyey?
Xusibaa inaga dhexeeyey, waxbaa inaga dhexeeyey, wixii waa diiday, waa burburinaya. Maxaa kale yaala? Ama idaacad ku noqo ama kays ku noqo, waxaa boyta la iskaga dhigi maayo abti.
Bal halkaa noo jilci, waxa inaga dhexeeyey muxuu ahaa?
Xusibaa inaga dhexeeyey, maadaan kuu dhaaminay.
Xusbiga siduu inooga dhexeeyey markaa xusbiga?
Umaadaa haa Kulmiye.
Sodagaam kaba haysta Maxamed kaaba qoroma.
Waar aniga qurciideedka hayla soo doonan, Maxamed inaad usoo dhiibtay baan qor musharax baynu isku hayn, musharax hadda way waan kugu dulduminayaa, maxaad kale sheegi?
Anigoo ayaa marka.
Dee adigoo habar jecla waxaa adigo miyaan kuu dhuudhuumanaya anoo habar jeclaa?
Marka ayaad ku duminaysaa marka?
Adiga.
Waa anigoo qoroma.
Waragti waxaas kaa socon maayaan.
Damee waa anigoo waa anigoo.
Taayirba Kulmiye waa ka saaray, dhulkaan dhigay, Cabdiraxmaan Ciro waxay marayaan ama waalo ama hawaalan.
Caadi aynu wada hadal le hadal Hadal baa tiri, hadalka sacaadi u dhow.
Taayir baa inta ka saaray baan ku dhaqaan.
Waxaan ku weydiiyey maxaa tiri? Xusbiga ayaa inaga dhexeeyey baa tiri kusoo.
Haa. Ama maxbaynu waxaynu ku wada socon.
So xusbigii soo ma haystid adigu? Ama qori ciideed ha ku noqdo ama qori gaaban ha ku noqdo ama mid gaboobe ha ku noqday, soo xusbigaaga ma haystid?
Ma haysto maya.
Soo Kulmiye maad lahayn?
Ma haysto.
Yaa haysta hadda?
Ma haysto. Shalay tola madaxweyne Muuse isagoo guddoomiye xisbiga bala musharax noqon, saasaan ana ku lahaa, musharax noqon maysid baan ku lahaa. Maxaad miyaa kuu dhuumanaya?
War musharax, war musharax, war xusbina musharax ka wada hadli mayne. Eeg
Jidaani bas xuma ku samey, xaad la ooya bashari ma ooyeen.
May ikaayda horta de caadi aynu wada hadalnay. Listen, waxaan ku weydiinayaa musharaxnimada iyo waxaas waa gaar. Soo xusbi bayna wada lahayn, soo ma?
Ah.
Xusbiga yaa guddoomiye ka imika?
Maxaadka ahayd?
Waa qoroma?
Waa nin reer Daahira.
Reer Daahir kuma weydiina, soo habar jecla maha?
Ah.
Soo xusbigaaga ma haysid?
Anigu xusbi ma rabin baan kuuri.
War horta xusbi baynu wada lahayn, soo maha?
Ah.
Soo xusbigaaga ma haysid?
Ah.
Cirka la gal haddaba waaye, maxaynu isweydiinaynaa kale?
Dee waa ridayaa maanaha uga jeeda.
Dee ama rid ama soo aas orodoo orodoo haddaad doonto.
Waan ka saaray gaariga taayirkii.
Dee anigu hay aynu isfahan.
Markuu kale feker duway waa la isdaliilayaa.
Waa bal horta ukaadi.
Beri baa laga yaabaa inaan wadada isdaliilo. Siyaasaddu meel ma taagno wada saaxiib.
Hay horta ukaadi, hay aynu Hay aynu isfahanno horta dee, aynu isfahanno horta dee, eeg, aynu isfahanno.
Waxba dumarkaa ku meeraysa. Ku meeraysana shalayna waa ka maantana.
Dee rag Waa bal ukaadi horta dee.
Siyaasadduna waa wada noocaase.
Okay,
Wadani waxa jooga shalay Kulmiyay wada joogeen. Waxa wadani joogan.
Dhiikarkii baa ku kacay. Dhiikarkii baa ku kacay.
Marba halku joogu fikirkiisa qabaa. Waxa ku meeraysan.
Dhiikarkii baa ku kacay.
Nin buu kaa dhigaye.
Waa bal ukaadi horta dee.
Afartii taayir Kulmiye waa fadhiisiyey, adigaana kugu dul.
Waa bal horta may maqlay horta.
Waana kuu bareeray.
Waa bal ukaadi dee.
Waxaa lagu cajalada iyo waxaanaas kaga meeraysanaa annaydaan dumar ku meeraysan.
Waa bal horta may maqlaysa horta, aan is dhegeysan horta. Waada si fiican yara dhegeyso, aan is maqalnay. Soo imaqli maysid war horta, soo imaqli maysid horta. Innagu horta maxaynu heshiis ku ahayn? Soo may ahayn xusb?
Xusbi iyo waxba inaga dhexeey.
Waar wixii naga dhex yahay noo dambeeyana hor waa bal u kaadi horta dee. Waa bal horta u kaadi dee, aan ismaqal horta dee, aan is dhegeysanay, dhegeyso. Reer Daahir war waa kuwa waashay dee, Ilaahay buu leeyahay. Istawu reer Daahir dhigyuu kuu kicin. Alow reer Daahir waal masaajidka Ilaahay bay ku heshiin waayeen, kuwaasaa xusbi lala soo. War may maqlaysaa horta? May maqashaa horta? Hay soo imaqli maysid. Wixii aynu ku heshiinay soo xusbi ma hayn? Waa ba horta u kaadi. Waa ba reer Daahiro, reer Daahiro isdhegeysadii, reer Daahiro isdhegeyso. May maqashaa horta? Daahiro isdhegeyso. Soo imaqli maysid? Eeg.
Si fiican.
Rag way gartabaana, waa garrabaynaa. Wixii aynu ku heshiinay soo xusbi ma hayn? Kulmiye la yidhahdo wada samaysanay oo laba gabcood soo ma hayn?
May, may.
Waar soodigii haddeer lahaa xusbaynu wada leenahay.
Waar xusbiga anuu xusbi guddoomiye ma rabin, ma qor musharax baan rabay baan ku.
De musharaxnimo kumaynaan heshiinay, waxaynu ku heshiinay xusbaynu wada samaysanay soo ma hayn? Musharaxnimada weyn oo la isugu codayahay xus waa bal u kaadi dee. Reer Daahirow, Ilaahay miyaad aqoon?
Dumiyey baan ku maxaa loo ooy waa kaa tegey, maxaa iga dul barooray?
Waar horta ma is maqlaa horta? May maqlaysa horta?
Aan isku maqala waa iska dee waxa weeye rabti waa diidkaa ku gaaray oo wallahi ilaa wallahi ninkaaga hebel xaas ku hadlayay, xaashish waxaas ku hadli jiray, waxaas ku hadli jiray, war waxaas wax kaa soconaya maaha.
Waayo aynu Waayo aynu siira dhegeysanay.
Kala la kaalay. Waanu fadhiisinay, afartii taayirtaanu kala baxnay baanu wadani gelinay, waa kaa wadani ordaya, waa kaa duulaya. Waxa weeyaan afartii taayire aanu ka saarnay haddaad xaniyaleeday dhaqaajiyo dee kufkul kursiga mar labaad waa intaa u sheekadu.
Waayo haddaba waaye ama ha dhaqaaqa ama ha gubtee, waxaan ku weydiiyey Habar Jeclay iyo Habar Awal caadaynu wada hadalno. Listen, isdeji.
Sax ma xuma, anigu ninka ka qanacsanayo.
Soo xusbi mayna wada lahayn?
Haa.
Mar baan guddoomiye ka noqday, marna musharax baan ku noqday, soo ma?
Si fiican.
Xusbigii gacantaanu ku haynay, soo ma?
Si fiican.
Intii aad musharaxa ka ahayd iyo intaad guddoomiyaha ka ahaydba soo adumaad haysin?
Markii hore.
Labadii jeerba soo adumaad haysin?
Ma haysan anigu markii wax matiilaayo guulaystay 45 ugu wareejiyey.
Ma wareeji kumaa weydiin. Markii hore adoo musharax iyo guddoomiye baad ku tartantay, wada dhacday, soo ma?
Haa.
Markii dambena adoo guddoomiye oo musharaxa baad adoo isku haysta baad guulaysatay, soo ma?
Anu
May listen, may listen, su'aal baan ku weydiinay, su'aasha horta ii kaadi.
Labaadkii baan ku tartamay, waan helay, guddoomiye baan ku wareejiyey.
Ma imaqal, aan ismaqalno si fiican, aan isku dhegeysano. Dadku wayna dhegeysanayaan, si fiican baynu u garrabaynaa oo miir qabta. Waxaan ku weydiinayaa, adigoo guddoomiyihii iyo musharxii isku haysta ma ku tartantay oo ma dhacday?
Haa.
Adoo guddoomiyihii iyo musharxii isku haysta ma ku tartantay oo ma ku guulaysatay?
Waa soo baxay. Haa.
Labadiiba adoo isku haysta labada jeerba?
Haa.
Haadhade.
Haa.
Okay.
Si fiican.
Anoo guddoomiyihii haysta oo musharxii haysta soo hal mar kumaa tartamay?
Haa.
Soo kumaa guulaysan?
Haa.
Sidaan anuu labada jeer raalli uga noqday adoo guddoomiye ah oo musharxii haysta oo guddoomiye oo musharxii haysta, sidaan labada jeer raalliga u ahaa, wixii aynu wada lahayn maxaa aniga ii diidaya mar labaadkaygii anoo guddoomiye haysta oo musharxii haysta, ama aan ku dhaco ama aan ku soo baxe, Inaan sidaan kuu garab taagnaa ay garab taagnaato, maxaa diidaya? Ila waxbaynu wada lahayn. Ka jawaab.
Ma dhamaysatay?
Ku soco.
Intaa sidaan kuu dhegeysanayay.
Ku soco.
Horta anigu iskamaan kaa jeclaanina, waxba inaga dhexeeyey.
Jacayl iyo nacayb meesha ma yaalla, xisaab baa taalle, sideeda iga jawaab.
Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Ku soco.
Ama iskamaad kaa jeclaanina, waxbaa wixii inaga dhexeeyey baad maal gashanaysa. Anugu shalay markan Axmed Siilaanyo riixayay, aan dhisayay, aan xisbiga wada yeelanay ee uu Axmed Siilaanyo dhacay, horta aniga markaa ma waad qaybsaneed. Horta cod Habar Awal imaysiin oo Ciise Muse waa udub ahaa, Sacad Musena kala bar baa Jibriil Abubakar nimanka ugu badani waa kuwii Ismaaciil uu ahaa ee udubta. Inagii dhacnay. Mar labaadkii markaynu soo baxaynay, Muuse Biixi heella iimuu dhiganin. Wuxuu yidhi shirkii Burco ee 2008-dii dhacayay, wuxuu Axmed Siilaanyo kaga dhigay oo ku khasbay, wuxuu yidhi haddaan 45 cisho gudahood la igu wareejin, shirka ma imanayo ta dambe, ama dhac ama soo bax Axmed Siilaanyo. Waanu aqbalnay, waanu qaadanay. Sidii bu Axmed Siilaanyo uu ugu qoray Muuse Biixi waraaqdii. Xisbigu waa kii guulaystay 2010-kii. Markii uu guulaystay Axmed Siilaanyo, wadadii buu mariyey.
Waa bal sheergarey, waa bal sheergareeye. Gartaa Habar Jecla iyo Habara walaad dhegaysataan. War waa ku sinaya sugdiye. Waa bal sheergareeye dhammaantiin, sheergareeye. Bal kaayaga qaldan eega horta.
45-kii cishuu ku wareejiyey. Wuu baa guddoomiye xisbiga noqday Muuse Biixi. Axmed Siilaanyo teeramkiisii waa dhamaystay shantii sano. Mar labaad buu soo sharxay Axmed Siilaanyo, beesha aad ka soo jeedo yar iyo weyn way diideen, ma aqbalayna bay yidhaa in mar labaad madaxweyne Muuse aanu teeramkiisa labaad dhisno. Xaq bay u lahaayeen, go'aankooda iyagaa lahaa, ciday dooranaya hadday diidayaan, hadday dooranaya, xaq bay u lahaayeen, cid kuma ceebsanin. Axmed Siilaanyo waa kuu tanaasulaye sida sharafta leh, karaamada leh u dhisay Muuse Biixi. Anigu waan yeeli karaya inaan mar labaadka yeelo, laakiin Muuse markuu yimi, Axmed Siilaanyo markuu guulaystay, ciddii dooratay ee Sacad Muuse oo weliba markaa hal dabal u doortay oo si sharaf la u doortay, toddoba wasiir buu siiyey. Talada gacanteed la hayeen, taladay la goynayeen, madaxtooyaday kula jireen, way kula arriminayeen, marna hadal aflagaada amuu oranin. Muuse Biixi maalintuu soo baxay wuxuu yidhi dad badan baa fartooda oogay, Habar Jecel u jeeday. Way dhacday. 7da sanad Habar Jeclo siyaasiyan, hadday tahay siyaasiyiintoodii, hadday tahay ganacsatadoodii, hadday tahay salaadiintoodii, Muuse ula dagaalamayay. Iyadoo ay sidii tahay shantii sano u dhamaystay, 2 sanaan u kordhinay. Saleebaan buu ninkii u kordhinayay, toddobaanu afka ka gelinay. Toddoba markaa wuxuu mar labaad baanu sharxay. Waxa intaa noo dheeraa dagaalka uu 7 sano Habar Jeclo la dagaalamayay, deegaamadii iyo deegaanka Habar Jeclo maalin kuma noqon, waxna kama qaban baahi beriga uu codka ku weydiistay, codka amaaha adigu lahaa haddana ballanqaadiyaa jiray, waxba kama qaban. Inuu maanta haddana yidhaaho isagoo dalkuba baaba'ayay intaas oo qadafan aanu tirsana mar labaadii dooratay, ku dooran maaye, afar taayir boon ka saare, haddaad xaniya leeday soo ku tartano, anigu codku siin maaye. Wadani baan dhisaya, afartii taayir kuma ka saare, wadani baa geliy, anigaa xusbi gale. Marka ama afki mudmulc ku beeraysa, Xirsi baa sida oran jiray, Xaashi baa oran jiray, xerayaashii oran user bay ahay. War waxaa doonta dhig, anigu kuma dooranayo. Warkaygu waa cad, Cabdiraxmaan Ciraan saaraya.
Waa bal u kaadi hay eeg ama ciro caashiq aduu ciddaa doonta caashiqoo. Su'aal baan kudiin, waynu xisaabtamaynay. Maxaa keenay xisaab iyo wasiir iyo su'aal waay su'aal baa xaqigu mari sooniga xisaabtamayna ma
Sababta waan
Waa xus
waxay soo baxday inaad abaal aniga ii gashay markaad timid aad aniga ila dagaalamaysay.
Waa bal dagaal iyo waxaas war waxaas haynoo dambeeyay. Dee maynu is dhegeysanaa.
Wax waalan baad u haystaa Habar Jeclo.
May maqlay arag, may maqlaysaa horta? Eeg, waxa weeye markii dhaweyd baan kula kaftamay oon kuuri waxa weeye abti meel xun laga raacdo in meel ku leeyahay intii habar garxaysnimada kugu soo baxaysa caadi baynu u xisaabtamaynaa. Nin Habar Jeclaa baa tahay, xusbi Kulmiye la yidhaah baynu ka wada hadlaynaa. Listen, aynu ismaqal horta. Dama eeg, xusbi la yidhaah Kulmiyaynu ka wada hadlaynaa, dowlad iyo waxa iyo guul halkaa aynu dee aynu garnaqsanay aamu waayey. Dee bal u yara kaadi waayey haddaba. Dee listen, yara maqal, ma yara maqal, maqal horta, yar maqal horta, aan isdhegeysano. Dee horta bal u kaadi dahay dee reer Daahir waa bal horta na maqal horta.
Wax kalena umaanaan sugana.
Waa bal horta u kaadi de horta, dee aynu isdhegeysanay horta. Kii ugu reer Daahir ugu waa laabaad noqotay horta.
Ee miyaanu qarsanay musharaxdii Habar Jeclo sugaysay markii weyne?
Dee sideed u hesha, seed musharax u hesha? Laba jeer baad musharax aniga igu hayday. Ani ma Habara war ma hooyadaaba dhashay markaa? Siraayaanu wadnay, laba jeer musharaxayd. Muusena laba jeer buu musharax u leeyahy, Kulmina waa Kulmiye. Xageed u wadaa baash. Habar Awal ma waxa laydinku yidhi waxa weeye islaantii xabuushaa dhashay. Waxbaynu isku darsannay. Lisan, aniga may maqlaysaa horta? May maqlaysaa horta? Imaqal horta, imaqal horta, i dhegeyso. May horta imaqal horta, runtaan kuu sheegay, dhegeyso. Wiil reer Daayro lasoo waalay baa tahay. May maqlaysaa aniga horta? Aniga may maqlaysaa horta? Aniga may maqlaysaa? Hooy, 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 reer Daayro oo masaajidka tag haddaad doonayso, Ilaahay bari haddaad kursi doonayso. May maqlay? Xisaab baa meeshan taal. Xisaabta haddaad doonaysaanu xisaabtano. War waxba ha doorane, orodoo cirka tag baan kuri. Soo xisbigaagina ma haysto, reer Daahir kuma haya, reer Yuusuf baa ku haya. Ama boolasha ka saar ama gub ama masaajidka loo hor istaag. War anu maanaa kula dooraba, bal amuurta in lama aragtareeg. Haddaad xisaab doonaysana waynu xisaabtamaynaa.
Waxaan waa waraabitaan, waanu fahanay. Reer Daahir ba halkaa ka taagan kulmiisa doonta in Habar Jeclaa cod ka doonto. Warabta isku xishood.
War anuu codba kaa dooni maayo. Waa bal war waadan haddaad baabisay bro kaasay reer Daahir dhegeystid adoo ilaah xabadii reer Daahir waa loo caadi ba waashay wille iyo bileetul xitaa hadalka dhegeysan maaya.
Ama
Mad waalateen? Goormaad waalateen? Goormaa waalida idinku horreysay? Beri hore baa waalaydeen, ma imika idinku soo baxday horta? Jimcaha waarata sa khamiisteed horta berigaad waalan jirtay.
Wallahi Habar Jeclo halkaa reer Daahir ka taagan yihiin, Habar Jeclada kale kasii ogeyna kasii fogtay. Muuse dooran mayno annagaa. 27-kii August baan Cabdiraxmaan Ciro dooranay, maalintii heshiiska buurtaanu sidii kale ugu daadnay. Marka hadda waa la samraaye, samra.
Dee idinkuunbaa baro. Hayo, miyaa aragtay nin Habar Awaloolay waxa weeye Habar Jeclo inoo codaya? Weli miyaad haysaa adigu? Idinkuunbaa marba dhinac u cararaya. Bal heedhe, iminka soo arag weer halkaa kuma jiro idaacadda maayo.
Habar Jeclo ku dhe ama caynka ku dhe.
Anuu Habar Jecla kama hadale. War Habar Jeclaan afka ay gelina. Waxaan ka hadlayay nima siyaasiyiin ee waxaan ku weydiiyey kuwii Habar walba waa ku jireen. Reer Daahir waarde xadhki.
Qaran waa hadallada siyaasi.
Aya, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay way abti, aad baan ku salaamay. Dhig dhig.
Ku wareegaysa iyo wax dumarka ku meeraysa. War waanu diidnay Muuse, si cad baan u diidnay.
Annaguna haddaba Habar Jecloo dhan baanu diidnay. Orodoo kaxaysiya reer Daahirkaago dhan baanu diidnay. Orodoo cirka la taga dal, orodoo Muuse Cabdalla hoosta ka gal. Hadaad reer Samatar diiday, orod nabadgeliye.
War waanu ka gelaynaa.
Nabadgeliye, orod Weliga orod waaye, orod, orod, nabadgeliye waaye.
Waa tol.
Waa ku fasaxay abti, orod.
Ha ku meeraysa.
Orod waaye, orod, orod, orod waaye. Go'du ha ku qaado haddaba, orod waaye, go'du ha ku qaado, orod buuraha kor haddaba waaye. Waa ku salaamaya, orod.
Marka abti waxa weeye haddaad sabru wax ka helaysaan, haddaad arab war sheegaan doonta tani way wareegtaa abti, sheegaantani waa wareegtay.
Waaye, orodoo haddaba go'da iyo meelaha taga daba waaye abti. Waan ku salaamay, aad baan ku salaamay abti. Haydaalin haddaba reer Daahirow, reer Daahirow, halow, halow.
Samaysay awoodaaban saaraya Cabdiraxmaan Ciro.
Waayahay, waxaad
Ama ooy ama barooro ama waxaad doonto dhe. Anigu taayiradii Kulmiye afartiiba waan kala baxay, wadadii baa saaray. Dhaqaaji de, waa kaas wadigaa dhaqaajin kari waayo markay kaa tegay.
Orod waaye haddaba waaye, orodoo, orodoo dhaqaaji kaa dhaqaaji karayso. Aad baan ku salaamay. Waaye. Ilaahu reer Daahir waala nagu soo waalay. Ilaahay markii way waalayiin. Ilaahay markii reer Daahir waal laa bilaa afarta haad bay goynaya. Ya Aadan Madoobi uu iska fadhiya ka war. Reer Daahir baa kursi doondoonaya. Reer Daahirow, masaajidka haddaad kursi doonaysaan, odaygii qaada, Ilaahay u barya, Ilaahay baa kursi dinaya. Soo maqli maysaa? Haddii kale sidii Aadan Madoobe kursiga ku doonay ku doona. Haddaad xisaab doonaysaanna isu keenkana, waa xisaabtamayna. Xisbiga laba jeer baa ku shaqaysateen, mar waa dhacdeen nasiibkiina, marna waa ku soo baxday. Guddoomiye sharax baa ku ahayd, waa idinku ixtiraamin. Annaguna xisbigan wax isku darsanay, laba jeer baan xaq u leeyahay, mar waan ku guulaystay, marka labaadna amaan dhaca amaan soo baxo, aynoo halkii xisaabto. Haddaad Daahiro waalanaysa, haddaad waalanaynba adigay kuu taalla. Orod, haddaad doonayso musharaxnimo daydayso, masaajidkii reer Daahir tag, Ilaahay bari, waxaa tira: "Ilaahu reer Daahir madaxweyne ka dhig." Anna amiin baan idiin odhanaya. Maxaad la waalanba ad la qayle maalma meel la caashaq? Qaar baa hartay caashaqay, adna ku hartigii baad sii daba caashaqday. Reerka daba yaal wuxuu ku leeyahay Muuse Cabdallan caashaqay. Muuse Cabdalla waa Yusreed or Yusra caashaqadna Aamina hartaa lagu bixiyey. Orod carar, anaa halkan baan idiin soo fadhiso. Aamina harti baa halkaa martun baan odhan doonaa, adoo ooyin baad igu soo noqon. Aamina harti baa halkaa wareegaysa, gariibada way ka Gaaban tahay baan odhan doonaa haddii aan laydmo. Way ka weji xun tahay Yusra Harti. Yusra Hartaaba ka qurux badan. Weliba adigu hadday xitaa kuwaa u tagtay iyada wax Yusra Harti waa la ixtiraamaa, laakiin Aamina Harti cidna ixtiraam mayso. Ooyaad ugu soo noqon markaa hayswaale. Kulmiye waa Kulmiye, adaa haysta. Aadan Madoobe maanta maaya. Ree Daahirow, idinkaa haysta, waa xisbigiinnii. Haddaad lugaha kala baxaysaan iyo haddaad gubaysaan iyo haddaad Yusre ka iibinaysaan, idinka lee waay. May maqashaa? Musu nin habar wala miyi dee sameegsanaysa walaa wax macnaa ima samaynayso. Haddaan doonaan waan ku shubanaya. Haddaad Yusra Harti markaa ka daba barooranayso, ka daba baroora adigoo meelaha ka qayli. Inta Yusra Harti samayso wax ka badan baad samaynaya, miyaad samayn karaysa adigu? Wallahi inaad intaa leeg samayn karay. Ha iswaalin, reer Daahiro, Habar Jeclaa waalin. Wariyaa Alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Intaas waa kaftan weeye, aniyo ninka abtigaya weye. Intaas waa kaftan weye. Markaa hawaalanina. Xisaab baa halkan taal. Yimaada, laba jeer baa qaadateen, laba jeer baa laleh. Hagbad beed baashu saasay wareegeysa. Aniga guddoomiye miyaad siisay marka labada jeer musharaxay? Maya, guddoomiyahaga wada haysatay, musharaxagana wada haysatay. Anna anoon mar labaadkaygii musharaxnimadii ah baan weliba guddoomiye ku sii siiyey. Waxay ahayd mar labaadka markaan galo doorashada ee aan guulaysta 40 habeen sidii sireynan kugu wareejiyey. Markan baad ii warwareegaysa, marna Xirsi baad sheeganaysaa, mar Xaashi baad sheeganaysaa, mar meelahan baad buur masaajidkii reer Daahir baad iga soo habaaraysaa, mar buurahaad tegaysaa, Yusraad ii soo raacaysaa, dina baad warwareegaysaa. Ha isku kaya soo jeedin, reer Daahirow, Habar Jeclaa nagu dirina. Ayr fadhiista gaadhaa boolo lagaga baxaya baad leedahay. Wallahi fiishtaanu idinka saaray, idinkoo meelaha cararayaad arki doonta. Caadi waa masaajidkii reer Daahir orod ku dhaaf, yaan fiishta lagaa saaray. Waa tahay, intaas waa kaftankii weeye. Ninkaa odayga. Muse Ibraahim waa kaftan weye, waa kaftan weye, ninka waa la kaftamay. Waay jeeb maran aynu ku yara nasanno, waqti badan baynu soo wadnay iyo miraale. Waddani bay jeclaadeen ilaahay bari.